Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadan. Qaybtii hore waxay noogu joogtay markii uu ninkani kasoo laabtay xagga iyo xaruntii dembi baadhista ee ay abtigii isku raaceen. Sidoo kale waqtigaa lasoo ammaanay oo lagu yidhi waxaad aada u caawisay dowladda, waxaanaad ka caawisay waaxdan in ay soo qabtaan nimanka waaxda dabagalka maandooriyaasha. Haddaba wuxuu yidhi maalinkaa markii uu abtiya guriga ugu soo celiyey, waqtigu waxaa mid soconaya 2 bilood kadib buu yidhi, maalinkaasi ayaa waxaa dhacday inuu aabahay maalin ii yeedho uu igu yidhaahdo, "Mugxim, waan kuu baahanahay, kaalay." Deetana waanu yimiday. Waxaan ku yidhi, "Hee aabo." Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, beri ninaan saaxiibanahay ayaan casuumayaa, waxaan rabaa inaad casuumadaasi joogto, waayo wuxuu rabaa saaxiibkay inuu ku barto, markaa beri sidaa u ogow." Maalinkii labaad markii la gaadhay wuxuu yihi casuumadii baan diyaarinay, aaba saaxiibkii baa noo yimiday, uu nala soo fadhiistay, halkii baan ku wada cuntaynay, waanu isbaranay. Deetana wuxuu igu yihi, "Maxaad barataa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan bartaa kuliyadda qaanuunka ama kuliyadda shareecada ayaan bartaa oo jaamacadaasaan dhigtaa." "Sanadkeed ku jirtaa?" "Sanadkii koowaad ayaan iminka dhameeyey." Markaasuu igu yiri, "Imise jir baa tahay?" Markaasaan ku yiri, 19 waan dhameeyey, 20kii baan ku jiraa iminka. Markaasuu igu yiri, "Idhageyso, horta aniga iyo aabahaa saaxiib baanu ahayn, aadna waan iskugu fiicnayn. Aabaha wuxuu ahaa nin waxbarashada aada ugu wanaagsan." Wuxuu yidhi, "Anu waxaan galay kuliyadda ciidanka, waxaana noqday ciidanka badda. Isaguna waxa uu bartay maadadan, wuxuu qaatay ama cilmigan waxa uu bartay kimistariga. Waqtigaabana iskugu kaaya dambeysay. Aabaha ninba dariiq ayaa uu u kacay." Deetana waxa uu ka sheekeeyey aabaha yaraantiisii, kaftan baa la bilaabay, waa la istacaayadeeyey. Wuxuu igu yiri, "Niyo, waxaan kugula talin lahaa inaad ka mid noqoto ciidamada badda." Markaasaan ku yiri, "Ciidamada badda ah?" Markaasuu igu yiri, "Haa, waxaan jeclaan lahaa inaad ciidamada badda ka mid noqoto. Iminka waxaa jirta fursad, waa la qorayaa dadkii, bil kadib waxaa loo dhaqaaqi doonaa halkaa iyo tababarkii, markaa jaaniskaa ka faa'iidaysaan ku odhan lahaa." Markaasaan ku yiri, "Waxbaan bartaaye." Wuxuu igu yiri, "Waxbarashadaad xidhan kartaa, halkaasaad kusii joojisan kartaa, kadibna waxaad gali doontaa tababarkaas ciidamada badda, halkaasaad nin ciidanoo buuxa ku noqon, kadibna waxbarashadaadii dib baad ugu soo laaban oo halkaasaad ka bilaaban." Wuxuu yiri, kolkiiba ciidannimada iyo waxaanuu ka sheekaynayo waa aan ka helay. Deetana waxaan idhi, "Insha Allah, bal waan ka fikiri." Markii uu naga baxay ayuu aabay la soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri, "Dhegeysa inankaygiiyow, yuunan ninkani maskaxdaada bedelin. Iminka muddo sanadaad wax soo baranaysay, sanadkii labaad baad bilaabaysaa, waxbarashadaada iska sii wado, ciidankan iyo waxaanuu ka sheekaynayo faraha ka qaad." Markaasaan ku yiri, "Waayahay aabo, waayahay." Laakiin wuxuu yiri, maskaxdayda anigu ay ka bixi weyday in aan ka mid noqdo ciidamada badda. Deetana wuxuu yiri, markaan jaamacaddii baan ku laabtay, waxaanu kulanay Cali. Waxaan ku yiri, "Waniyow Caliyow, waxaan arkay aabahay saaxiibkii sidaabuu igu saasuu igu yidhi." Markaasuu igu yiri, "Niyow, horta ciidanka waan ogahay, qofka hadduu ciidanka isqoro in dee mustaqbal fiican oo ciidanku leeyahay, mishaar yaroo fiican la iska qaato, waxbarashadaadana aad kusoo laaban doonto, laakiin ciidanka badda wax macluumaada kama haysto." Markaasaan ku yiri, "Waayahe, laakiin walaahi waxaan jeclaysanayaa inaan ciidankaa ka qayb galo oo aan kuliyadda halkaa ku joojiyoon xidho, waxbarashadana aan dib ugu soo laabto." Wuxuu igu yiri, "Niyo, walaahi garan maayo, laakiin dee saa jeceshahay yeel." Waxaan ku yiri, "Waayahay." Hooyaday baanu yimiday, arrintii hooyadii baan la furay. Aabahay markaa uu socday oo wuxuu ku maqan yahay shaqadii. Arrintii baan hooyadii la furan, ku yiri, "Hooye, bal ka waran haddii aan kuliyaddaa galo, ciidanka aan ciidanka ka mid noqdo, ciidanka badda?" Markaasay igu tiri, "Hooyo, arrinkaa waxba aanu ka garan maaye, abtigaa la hadal catiigoo weydii, bal arrintaa kala tasho, isagaa ciidankii waxaa aqoonu leh." Deetana waxaan ku yiri, "Waaye, bilow abtiya i qabsadaa." Markaasay igu tiri, "Waxba ku qabsan maayo, arrintaa kala tasho." Deetana abtigay baan wacay, abtigay baan ku yiri, "Abtiga, bal ka waran fikradaasi?" Wuxuu yiri, "Waa fikrad wanaagsan. Horta dee ciidanka faa'iide iyo dhibaataba waad kala kulmaysaa iyo cadaadis fara badan, howlo fara badan oo la qabanayo, waxyaabo fara badan waa ay jiraan, laakiin waa arrin fiican haddii aad fikradaa qaadato, rabto inaad ka mid noqoto ciidamada badda. Ani waxaan ku odhan lahaa tag, isa soo qor, isa soo diiwaangeli, wixii lagaaga baahan yahay soo buuxbuuxi, waxbarashadaadana soo xidho. Midda kalena, waxbarashadaada marka aad soo xidhato, waxaad soo qaadataa documentigaaga oo dhammaystiran, waxbarashadaada, maadooyinka aad dhigatay, waxa aad baratay, semesterka koorsada ku qaadatay, natiijooyinka aad keentay, sababtoo ah waxbarashadu mid laga taga ma aha. Marka tababarka iyo howlaha soo dhammaysato, waxbarashadaada dib baad u bilaaban kartaa, jaamacaddaa doontana waad la tegi kartaa waraaqahaagan iyo natiijooyinkaagan, halkaana waad kasii wadi kartaa." Deetana waxaan ku yiri, "Waayahay." Arrintii haddaba aabahay baan la sugay. Aabahay maalin ku yimid waan warwaray, waxaan isiri, ma u sheegtaa, ma ka daysaa? Haddaba aabahay markii uu soo galay arrintii baan la furay. Waxaan ku yiri, "Aaba, waxaan rabaa inaan kuliyadaa galo, saa sameeyo, saa sameeyo." Deetana wuxuu igu yiri, "Horta aaba, waxani waa mustaqbalkaaga, saaxiibkaybaa maskaxdaadii bedelay, soo maaha?" Markaasaan ku yiri, "Maya aabo, Anigaa jecel inaan kuliyadaa galo ciidanka ee ii ogolow, weliba ciidanka badda inaan noqdo. Deetana wuxuu igu yiri aabahay, aaba, arrintani waa mustaqbalkaaga, mar haddii waxbarashadaadi inaad dib ugu soo laabanayso waan kuu ogolahay. Deetana wuxuu yiri hal cilad baa jirta, ciladaasina waxa weeyaan in ay kolba meel lagugu soo qori doono amba kolba meel aad ka shaqayn doonto. Deetana waxaan yidhi waan ogolahay arrintaa. Wuxuu yiri waayahay, arrintani waa mustaqbalkaaga, maadaamaad adu halkaa go'aansatay aday kuu taala aabbo, waan kuu ogolahay, aniguna isqor. Deetana wuxuu yidhi abtigay baan u sheegay arrintii, waxaan ku yidhi abtiyo waa lai ogolaaday. Wuxuu igu yidhi isqor, ha iloobin, laakiin waxbarashadaada dib baad ugu soo laabanaysaa waanad baranaysaa. Sidaan kuu sheegayna documentigaaga kasoo qaado, semesterkaagaasna halkaa kusoo xidho. Waayahay, jaamacaddii baan tegey, waraaqahaygii iyo waxaygii baan soo dhamaystay. Waxaan idhi halkaa iigu joojiya, kuliyadda ciidankan galayaa. Macalimiintii baan soo macasalaameeyey, Cali baan macasalaameeyey, waan isa soo qoray, waxyaabihii layga baahnaa baan soo buuxbuuxiyey. Kadibna waxaa la iigu yidhi jawaabta sug. Haddaba jawaabtii baan waxoogaa sugay. Wuxuu yihi maalinkii dambe hooyaday buu lasoo hadlay abtigay, wuxuu ku yidhi waxaad ugu bishaaraysaa inankii in la ogolaaday. Deetana wuxuu yidhi halkii baan orod ku tegay, waxaan soo qaatay waxyaabihii layga baahnaa, dareyska, dharka, kabaha, wixii lagaaga baahan yahay ee ay ku idhahdaan waxaabaad goobtan u qaadanaysaa baad soo qaadanaysaa. Wuxuu wixii baan soo qaatay, waxaanan galay kuliyadda ciidanka badda. Haddaba wuxuu yihi waxyaabo fara badan ayaana lagu siiyey. Muddo 3 sano ah ayaan kuliyadda tababarkeeda ku jiray. Waxyaabo fara badan ayaa nala baray. Waxyaabaha nala baray waxaa kamid ah horta ciidanka waa nala ciidameeyey, ciidanka tababaradiisii ayaana la siiyey, inaanu dagaalami karno, hubka saan ugu dagaalami lahayn, meel fog markaan ka dagaalamayno, meel dhow markaan ka dagaalamayno, anagoo bilaa huba saan u dagaalami lahayn, anagoo hubla saan u dagaalami lahayn. Qawaaniinta badda ayaa nala baray, xeerasha baddaa nala baray, waxaa nala baray maraakiibtu siday u shaqeeyaan, waxaa nala baray raadaaladu sida ay u shaqeeyaan, waxaa nala baray qaabka doomaha iyo waxyaabahan loo hago, waxaana la baray cilmiga badda, waxaana la baray khariidadaha, waxaana la baray dabayluhu goobaha ay ka yimaadaan, siisanada ay dabayluhu dhinacan u socdaan iyo siisanada ay dabayluhu dhinaca u socdaan. Cilmi fara badan ayaa meesha kasoo baranay. Waxaanu kasoo baxnay anagoo cilmiga badda aqoon u leh, sidoo kalena ciidan tababaran oo wax iska celin karaa. Sidoo kale waxaana la baray quusitaanka, in badda gunteeda aanu u dhaadhici karno. Waxaana la baray xaalado adag haddii ay badda kugu soo wajahaan sidaad isku badbaadin kari lahayd. Wuxuu yidhi waana lagu adadkaa, aad baa naloo tababari jiray, laakiin aakhirkii waan soo guuleystay. 3 sano oo tababara aakhirkii waa aan soo qalinjabiyey. Markaan kuliyaddii kasoo qalinjabiyey, waxaana lagu yidhi oo amarna lagu siiyey in aanu iibsano taleefano. Wuxuu taleefon yar baan soo iibsaday si naloola soo xidhiidho markastoo naloo baahdo. Wuxuu yidhi gurigeygii baan kusoo laabtay, meelaha waxaan jiraa 23 sano waxoogaa ayaa ii dheer buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi markii aan gurigeyga kusoo laabtay waa laygala soo hadlay waxoogaa. Markaan qoyskaygii la joogay waxaa laygu yidhi waxaa lagugu soo qoray waax ku taala goobta iyo goobta, waxaana lagaa mid dhigay ciidamada difaaca badda. Waqtigaana waxaad noqonaysaa ciidamada fuliya howlgallada khaaska. Waxaad tegaysaa xarunta, waxaanad ka shaqo bilaabaysaa isla meesha aanu kuu sheegnay. Wuxuu ihi amarkii baan qaatay, kadibna waxaan u dhaqaaqay goobtii la ii diray. Goobtani gurigeyga ama meeshaan deganahay waxay u jirtaa meelaha 200 oo kilomitir bay u jirtaa. Wuxuu yihi meeshii baan tegay. Wuxuu yihi waa meel bad ah, waxaa ku yaala dhismo aada u weyn oo ay ciidamada baddu iska leeyihiin. Dhismihii baan tegay, waxaanu isbaranay ninkii madaxda ii noqonayay ama meesha igu maamuli lahaa. Magaciisa waxaa la odhanayay Corneel Cabdalla. Waxa uu ii sharaxay qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaanu igu yiri waxaad noqonaysaan ciidamada difaaca badda. Deetana wuxuu yidhi halkii baan ka shaqo bilaabay, muddo sanada ayaan meeshii ka shaqeeyey, alxamdulilah. Wuxuu yihi aakhirkii waan guursaday markii sanadkaasi ii dhammaaday. Markii aan guursaday gabadhii waxaan usoo kaxaystay isla meeshan aan deganahay ama magaalo xeebeedan aan deganahay ayaan keensaday. Haddaba waxay soo wacay buuri abtigay. Deetana waan iswareysanay, waan wada sheekaysanay. Wuxuu igu yiri waryaa, waxbarashadaadi miyaana dhamayn? Markaasaan ku yiri may, dib umaan gelin. Wuxuu igu yiri dhegeyso, waxbarashadu waa jaanis fiican, imika gal oo dhammee waxbarashadaasi. Waan kuu sheegay markii horena, waan kugu dardaaray, jaamacadaad halkaa ka helaysaa, jaamacadaha gal, bilow waxbarashadaadii, dib u bilow. Waxaan ku yiri waayahay abti. Arrintii waxaan u sheegay xaaskayga. Xaaskaygaa iisoo raadisay jaamacad wanaagsan. Deetana waxay igu tiri jaamacadaasaan kuusoo helay, koorasyadaasay bixiyaan, waqtiyadaasay aad gali kartaa. Markaa xogtii oo dhammaystiran ayaa iisoo heshay xaaskaygu, khayr Allaha siiya. Ana waraaqihii wixii baan qaaday, waan buuxbuuxiyey. Deetana waxaan galay buuri jaamacaddii. Waqtina waan shaqeeyaa, waqtina jaamacadda Ayaan tagaa. Wuxuu yidhi haddaba markii aan muddo sanada waxbarashadii ku jiray, sidoo kale 2 sannadood ay tahay goobtan muddada aan ka shaqeeyo, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa ii yeedhay Cabdalla oo ahaa ninka madaxda ii ah. Wuxuu igu yidhi, "Migximow, kaalay, soo fadhiiso, arrin baan kuu sheegayaa. Waxaanu kuu doornay in aad ka qayb gasho tababar la bixinayo, tababarkaas oo la siinayo ciidanka lagu magacaabo Dafaadic Albashariya." Marka ciidankaasi waa ciidan la yidhaahdo rahii bani aadamka ahaayoo kale, micnuhu saasoo kale iska noqonayo. Marka ciidankaasi waxaa loo tababaraa, waxaa la siiyaa tababar khaasa, waana tababarka ugu adag ee uu ciidan barto. Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso." Markaasaan ku yidhi, "Maxaan meesha ka doonaa?" Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, adiga iyo dhowr qof oo kale ayaan idiin doornay, maadaama inagu nahay ciidamada difaaca badda. Waxaan u baahanahay in aad tababarkaa qaadato. Iminkaad da-yar tahay, iminkaad itaal u haysaa, markaad weynaato xamili kari maysid. Markaa arrintaasaan kuu dooray. Anigu waan soo bartay, hebelkaa kale waa u galay. Markaa waxaan rabaa in aad tababarkaa ka qayb gasho." Deetana waqtigaa waan naxay. Wuxuu igu yidhi, "Khibrad fara badan baad kasoo faa-idi, magacaaga iyo darajadaadu mid saray noqonaysaa. Haddii aad rabto nin meel sare iska soo saara inaad noqoto, waxaan kugula talin lahaa waxbarashada aan kuusoo bandhigay ama tababarka aan kuusoo bandhigay in aad ka qayb gasho oo aad tagto tababarkaas." Wuxuu yihi haddaba arrintii waan ogolaaday. Kadibna waraaqihii buu ii dhiibay, waan saxeexay, gurigeygii baan kusoo laabtay. Waxaan u imid xaaskaygii, waxaan ku yidhi, "Diyaar garow, waan ku kaxaynayaa." Markaas igu tiri, "Halkeedii geynaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Tababar baa iisoo baxay, tababarkaana waa uu adag yahay, muddo 3 bilooda ayaa uu qaadanayaa. Marka waxaan rabaa inaan ehelkaagii kuusii geeyo ood intaa gurigiina iska sii joogto." Deetana wuxuu yidhi alaabtiiyo wixii baan usoo ururiyey, waan soo kaxeeyey, waxaan keenay gurigoodii. Guriga iyaga iyo gurigooguna waa uu isku dhowaa. Aabahay iyaan soo maray, ehelkaygii baan u yimiday, hooyihii aabaan lasoo fadhiistay. Aabaan ku yidhi, "Aaba, waxaan rabaa inaan tababarkaa ka qayb galo, waxaan rabaa inaan kamid noqdo ciidamada soo qaata tababarka la yidhaahdo Dafaadic Albashari." Markaasuu igu yidhi, "Ma halkaasaad rabtaa? Bal isug, midaan saaxiib naho ciidanka ku jiraan garaacaya." Deetana uu wacay, waxaan u malayn inuu isagu tababarkaa soo qaatay. Kadibna markuu wacay ayaa uu ku yidhi, "Hebel, ii waran, ma wanaagsan tahay?" Way sira wareysteenoo, "Waan fiicanay niyo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, bal ka waran tababarka noocaasa?" Markaasuu yidhi, "Tababarkaas, bismillah, wax ka adag ma jiro. Waa tababarka ugu adag ee la qaato ama tababarka ugu adag ee ciidan la siiyo." Markaasuu aaba ku yidhi, "Miyaanad soo qaadan adigu?" Markaasuu yidhi, "Maymaan qaadan. Muddaan tegay, bil baan soo joogay, bil kadib waan xamili kari waayey, waan iskaga soo tegay oo waan soo noqday." Markaasuu yidhi, "Maad soo noqotay? Haddaba inankaygii baa ku maqlaya." Markaa speakerkuu furay, deetana waxaa lagu soo qoray inuu tababarkaa soo qaato oo iminka isagaa u socda. Markaasuu odaygii yidhi, "Alla, waad ceebaysay, waad ceebaysay, igu dhiib, igu dhiib taleefanka." Taleefankii baa la ii dhiibay. Waxaan ku yidhi, "Ii waran adeero?" "Waan fiicanahoo, waaxdaasaa laygu soo qoray, bal ka waran?" Deetana wuxuu yidhi, "Horta tababarkaasi waa tababar aada u adag, ma rabo inaan kaasii nixiyo, laakiin tababarada la qaato waa ka ugu adag." Markaasaan ku yidhi buuri, "Bal ka waran haye darajadiisa?" Markaasuu igu yidhi, "Darajadiisu waa mid aada u wanaagsan, waa meel sare darajadiisu, meel kastaad gali kartaa, laakiin inaan kaa cabsiiyo ma rabo, ha cabsoon. Shayga qofku markaanu aqoonu lahayn inuu galo ayaa fiican. Waqtigeegiibaa laga yaabaa inay adaygan iyo waxaan jiray iminka isbedeshay. Markaa tababarkaa iska soo qaado, Ilaahayna tala saaro." Waayihi waayaho, taleefonkii baan dhigay. Wuxuu yihi haddaba halkii baan kasoo dhaqaaqay, waxaan dib ugu soo noqday xaruntii ciidanka. Halkii baan waxoogaa dhowr cisho deganaa. Kadibna waxaa la gaadhay maalinkii aan dhaqaaqi lahayn. Waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi, "Baska halkaa jooga soo raac." Baskii baan soo raacay. Baskii markii uu soo istaagay ee aan baskii galay, waxaan ugu dhex tegay wiil kale oo aan isku waax ahayn, oo aan isku shaqo ahayn, oo aan saaxiib ahayn, oo magaciisa la yidhaahdo Migrim. Marka magaciisa Migxim iyo Migrim way inagu adkaanayaan, Maxamed baynu u bixinaynaa si ay inoogu fududaato labadooda saan u kala saari karno. Wuxuu yihi haddaba aniyo Maxamed goobtii waanu kasoo dhaqaaqnay, waax kale oo ciidamada ayaanu soo marnay. Halkaana hal qof ayaa naga soo raacay, saddex qof baanu noqonay. Taleefonkana laga soo wacay, waxaa layidhi, "Waxaa tagtaan airportka, garoonka diyaaradaha taga, halkaa waxaa idinka qaadaysa diyaarad, diyaaradaasaa idin geynaysa meesha tababarka lagu qaadanayaana. Diyaaraddu waxay u soconaysaa meelaha ilaa 40 daqiiqo." Markaa wuxuu yihi goobta aan tagnayn wiilkaa kasoo qaadanay, waxaana laga soo siiyey waraaqaha iyagii oo dhammaystiran. Waxaa yihi, "Waraaqaha la taga, taliyaha meesha jooga u dhiiba, saasaana tababarka ku gali doontaan." Wuxuu yihi goobtii baanu soo gaadhnay, diyaaraddii baan kasoo degnay, waxaanu ugu nimidnay dhalinyaro meeshaasi taagan. Anagu saddex ayaanu ahayn, ama waaxdeeda saddex qof ayaanu kaga soconay, laakiin waaxaha fara badan ee ciidamada waxaa ka socday dhalinyarada kale. Anagu qaybtanu ka soconay waxay ahaayeen ciidamada badda. Aniga iyo saaxiibkay Maxamed iyo wiilkiina soo raacay ee kale ee saddexaad.
Wuxuu yidhi haddaba goobtii markaanu soo gaadhnay waanu isa salaanay. Waxoogaa markaanu joognay meelaha 30 daqiiqo waxaa soo istaagay bas. Baskii haddaba waxaa kasoo degay nin korneel ahaa oo xidiguhu garbihiisa ay ku taxan yihiin. Assalaamu calaykum buu nagu yiri. Markaasaanu ka qaadnay, wacalaykum assalaam, iska warama geesiyadeydii? Markaasaanu ku nidhi waanu fiicannahay. Markaasuu yiri soo koro, soo koro baska. Deetana wuxuu yiri baskii baanu soo raacnay, waxaanu soo gaadhnay buu yiri meel loogu talagalay inay ciidanku degaan, guryo yar oo isku urursan oo ilaa 40 guriya, 30 40 guriya ayaana la keenay. Baskii markaanu kasoo degnay buu yiri, idhageysta dhalinyaro, magacayga waxaa la yidhaahdaa Korneel Cubeyd, aniga ayaa idinku hogaamin doona tababarkan. Horta wax fikrada ma ka haysataan nooca tababarkan loo yaqaano Dafaadic Albashari? Markaasaan nidhi may. Waqtigaa wuxuu yihi markaan magacaa maqlabaani caloosha ay xanuunaysa oo cabsi ayaa igalasa. Deetana wuxuu yihi han idiin sharaxo micnaha magacaasi ama sababta loogu bixiyey ciidamada magaca. Midda koowaad waa aamusnaan, midda labaad waa adkaysi, midda saddexaad waxaad ku noolaan karaysaan laba caalam. Waxaad ku noolaan karaysaan caalamka badda iyo caalamka beriga, ama badda iyo berigaba waxaad noqonaysaan dad awood u leh in ay ku noolaadaan. Dhinaca kale waxaad noqonaysaan ruuxaanta badda. Maanta wax tababara ma qaadanayno, waa aad nasanaysaan, nin kastiba qolkiisa ha tago, laakiin berri subaxa 3:40 nin kasta isagoo dareyskiisa xidhan oo halkaa safka ku jira aan ugu imaado. Assalaamu calaykum. Uu naga dhaqaaqay. Wuxuu yidhi waanu soo dhaqaaqnay aniyo saaxiibkii Maxamed. Deetana wuxuu yidhi niyow halkeed degaysaa? Markaasaan ku yidhi inakeen meelahaasaan qolka raadsanaynay, qol ay jiifsan karaan, qol yaroo aada u kooban, laba qof saddex qof ay jiifsan karaan ayaanu helnay. Deetana waan soo galay. Wuxuu yidhi sariirtii baan saa iskugu yar kala bixiyey. Waxaa soo galay isaguna sidoo kale Maxamed. Markaasuu igu yidhi bal ii waran, maxaa kuu qorshaysan? Markaasaan ku yidhi maxaa ii qorshaysnaan lahaa? Warniyo wuxuu igu yidhi arrin baan anu sameeyey qalada. Aabbahay waxa uu soo galay tababarkan, waanu kasoo qalinjabiyey. Aabbahay waa aan waraystay, arrin baa jirta aada ii cabsigelisay. Markaasaan ku yidhi maxaa ku cabsigeliyey? Horta aabbahay waa uu ii sheegay in tababarkani uu adag yahay. Tababarada la qaato waxaa ugu adag kuwa la siiyo ciidamada kooxda la yidhaahdo Onkod. Tababarkaasi waxaa ka adag qolooyinkan la yidhaahdo Dafaadic Albashari ayaa ka adag buu aabahay igu yidhi. Sidoo kale waxa ay cabsi geliyey ma garanaysaa? Wuxuu yidhi waxaa ku jira usbuuc la yidhaahdo usbuuca jaxiimada. Wuxuu yidhi wiigaga ugu horeysa waxaa laydin siin doonaa tababaro sahlan, laakiin usbuuca marka la gaadho micnaheegu waxa weeyaan in ama aada nolol kaga soo baxayso ama aada dhimasho kaga soo baxayso. Wuxuu yihi cabsidii buu igu sii siyaadiyey oo aad baan u werwaray waqtiga. Wuxuu yihi Mugximow i dhegeyso, aabbahay markii uu tababarkan qaatay inuu isbedelay ma ogtahay? Markaasaan ku yidhi maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi wuxuu noqday aabbahay qof aan laga adkaan karin, qof wax kasta garanaya. Markaasaan ku yidhi oo tababarkani ma saasuu u adag yahay? Wuxuu yidhi haa, nin aan laga adkaan karin ayaa lagaa soo saarayaa. Inagu waxaynu u badanaynaa dhinaca badda, beri iyo baddaba waanu ka shaqaynaynaa, laakiin tababarkeenaasi waxa uu u badanayaa dhinaca badda. Markaa mid baan ku weydiinayaa, haddii aad aragto aniga ka Maxamed ahaan inaan isdhiibay, idhiirigeli, waxaan rabaa in aan dhammaysto tababarkan, isoo jiid. Haddii aad aragto inaan isdhiibay oon rabo inaan iska kansaloon ka tago, waxaan kaa baryayaa inaad isoo jiido, aanad iga ogolaanin inaan goobtaasi ka tago. Waayahay, waayahay, sidii baan isku waafaqnay. Wuxuu yihi waan seexanay habeennimadii. Haddaba 3:30, 3:30 intaan la gaadhin, meelaha 3dii habeennimo, waxaa ila hadlay saaxiibkay Maxamed. Wuxuu igu yiri kac kac kac, waa la gaadhay saacaddii. Wuxuu kolkiiba waan booday, tababar baan qabaa oo sida dharka deg deg loogu xidhiyo waxaasoo dhan waan aqaanaa. Wuxuu ihi kolkiiba dariiskii baan deg deg u xidhay. Meelaha 3:15 baa anagu banaankaanu iska taagnay. Anagoo banaanka joogna ayaa waxaa noo yimiday ninkii taliyihii. Waa lasoo wada istaagay. Wuxuu yihi haddaba ay dhegeysta dhalinyaro, waxaynu bilaabaynaa tababarkeenii, waxaynu raacaynaa gaadhigan. Waxaan u dhaqaaqnay markaa meel masaafo u jirta meeshan aanu degannahay, waxaana la geeyey badda xeeligeega. Wuxuu yidhi dhammaan waqtigaa dadku hurdo hurdo yaro wada dareemayaan, jirku imikunbuu soo kaco, isku jirjiraa. Wuxuu yidhi baskii soo istaagay baanu raacnay, waxoogaa baa nala waday. Wuxuu yidhi waxaa nala geeyey meel badda xeeligeega. Waxaa la yidhi haddaba hala bilaabo guclaynta. Markaa orodkii guclaha ahaa ayaa la bilaabay. Wuxuu yidhi meeshan nala geeyey waa badda dhinaceeda, Badda dhinaceegana ciid fara badan baa taala. Qofku markuu meel dhagaxoo isku siman uu ku ordayo iyo markuu ciid ku ordayo waa ay kala duwan tahay, oo ciidu kolba waa ay kula degaysaa, waa daalaysaa baad tiri, mise waxaad cuntay baad waxaan ku yiri sooma tagaysaa xalay. Imna nolomana ogolaan buu yiri waqtiga inaan quraacano, waxna la siiyey ma jiro. Keliya hata waxaa nalagu bilaabay tababarkii. Wuxuu yiri waxaan sameynay guclihii, kolna dhinaca usii orda, haddana dib usoo noqda, halkii aad ka bilowdan kusoo noqda. Korneelka waxau yiri tababarka waxaa ku weheliyaa nin kale oo ciidan ahaa oo jidh weyn oo gebigiisuba ahaa nin dheer oo xoog weyn. Waqtigaa ninkaasi wuxuu nagu yiri, ilooba maanta wixii ka dambeeya noloshiinii hore. Waa aan yaabnay markuu hadalkaa nagu yiri. Wuxuu yiri guclihii baan wadnaa, waxaanu isleenahay marka salaada la eedaamo ayaa uu idin joojin si aad u tukataan, laakiin iyadoo la eedaamay wuuna waday. Wuxuu yiri socda socda, maadaamaan gruub ahayna jaamacaanu ku tukan karnaa. Wuxuu yiri waxoogaa markaanu soconay 10 kilomitir ilaa iyo 15 kilomitir oo ciiddaa dhexdeeda aanu ordaynay. Markaad weliba ciiddaa ku ordayso, wuxuu ku leeyahay jirkaaga meel aan shaqaynayn waa meel aan jirin, gebigaaga waad kala daadanaysaa. Ayaa waxa uu yiri halkan hala joogsado, midow inoo eedaam. Midbaa eedaamay, waa la aqiimay, salaadii baanu galnay. Wuxuu yiri mar alla markii aan salaadiisaa u dhammaynay ayaanu islahayn fadhiga ku yara nasta, hala kaco, waaba la istaagayba. Wuxuu yiri dib inoo celiya halkii aynu orodka kasoo bilownay yaynu dib igu noqonaynaa. Wuxuu yiri dib baanu u cararnay, halkii baanu soo gaadhnay. Wuxuu yiri haddaba dhegeysta, orodka halkaasaynu ku joojinaynaa, soo dhaqaaqa, waxaynu galaynaa. Waqtigaa wuxuu yiri waan yaro dawakhay, waayo cunto manu soo cunin. Wuxuu yiri waan daalanaa, inkastoo jirhkaygu wuxuu yiri tababarka la qabsaday oo awoodda jirhkaydu ay ahayd mid wanaagsan. Waxaynu tegaynaa barkada dabaasha, waxaan islahaa ma dabaalanaysaan waqtigaa. Markaa cadceedii baa soo yara baxaysa buu yiri, waa subax hore. Deetana wuxuu yiri barkadii markaanu tagnay buu yiri, doomaha halkaa yaalla ma arkaysaan? Haa, doomahan yaryar ayuu yiri soo qaada. 7 doomood ayaa meeshaa yaalay. Deetana wuxuu yiri soo qaada, inagu celiya badda dhinaceega. Wuxuu yiri doomihii baanu soo qaadnay, waxaanu kusoo noqonay halkii aanu ku ordaynay. Deetana wuxuu yiri dhegeysta, ha la iskala qaybiyo. Toddobadii doomood ayaa uu noo kala qaybiyey. Wuxuu yiri aniga iyo saaxiibkay Maxamed iyo inankii berigii horeba nala socday ama markii horeba naga soo raacay qaybtayada, saddexdayadaasaa dhinac isku raacnay. Wuxuu yiri haddaba doomaha waa inuu qof qof loo fuulaa, inta kalena waa inay halkan ku hadhaa. Wuxuu u dhiibay waqtigaa saacad. Wuxuu yiri anu waan yaabanahay, tolow say waxu jiraan. Deetana wuxuu u dhiibay saacad qiyaasaysa kilomitirka ay doontaasi dhaqaaqdo. Wuxuuna u dhiibay waxa yara mikrofoonka yare ciidanku ku wada hadlaan ama taleefonka yare ciidanku ku wada hadlaan. Wuxuu yiri mid kastowba doontaa kaxee, waxaad dhaqaaqaysaa cabir ah 120 mitir ayaad badda bartankeega istaagaysaa. Saacadan yarbaa u sheegaysaa 120 mitir, waa isku xidhantahay tanuu u dhiibay iyo tanuu kilomitirka ka eegayo. Wuxuu yiri may maqlaysaan? Laba laba markaa saddex saddex baa naloo kala qaybiyey. Labadayadii soo hadhay ama gruubkaygii saddexda ahaa, aniga iyo waxa soo hadhnay Maxamed, ninkiina waxa uu kaxeeyey doonta ninkii kale nala socday. Wuxuu yiri bartanka badda markuu istaajiyey 120 mitir marka uu durkay ayaa wuxuu yiri dhegeysta dhalinyaro, idinkoo dareyskiina xidhan ayaad meeshan ku dabaalanaysaan, waxaana la rabaa in aad doontaasi gaadhaan. Deetana waxay way noo dhamaatay maanto maalintii koobaada ayaa waxaasoo dhan la sameynaya, talow berri maxaa hadhay? Wuxuu yiri dabaashi baan u galnay. Wuxuu ku leeyahay daalka garbahana daalay, saanu u soconay u soconay, doomihii baanu gaadhnay. Doontii markaanu gaadhnay waanu soo kornay, kadibna doontii waanu soo celinay. Toddobadii doomood buu yiri lix kamida waxay kusoo noqdeen badda girgirkeeda. Deetana tii toddobaad ayaanu isweydiinay, waan naxnay, maxaa dhacay? Aaway tolow, maxaa ku dhacay qoladii kale? Marka anagu waxaan islayn ma baddaa liqday. Markaasuu yiri dhegeysta, waxbaan idin weydiinayaa, yaa idinku amray in aad soo laabataan? Markaasaan nidhi cidba. Qaladkaad ku dhacdeen ma arkaysaan? Markaasuu yiri haa. Taleefana ma wadataan? Haa. Sow maaha in amar laydinku siiyo in aad dib usoo laabataan ood bartaa kasoo dhaqaaqdaan? Sabab baad usoo noqoteen? Dee manu fahansanayn sheekada. Deetana wuxuu yiri halkaa fadhiista, push up ayaad ka jaraysaan. Waxaanu bilownay buu yiri ciqaabtii inaanu marno. Doontii kale ayaa wuxuu ku amray in ay soo dhaqaaqdo, ay timaado badda xeeligeeda. Badda xeeligeega markay timiday ayaa lagu yiri sabab ayaad adu u maqnayd? Markaasuu yiri dee amar igumaydaan siinin inaan soo laabto. Halkeed markaa arrinkan ka ogaatay? Deetana wuxuu yiri waxa ii sheegay aabahay oo tababarkan soo maray. Adiguna bartan fadhiiso, bilow push upta. Wuxuu yiri Halkii baanu bilownay, maana loo tirinayaa buu ku leeyahay, waa wad ilaa iyo aad ka dhacayso. Wuxuu yihi waxaan push uptii wadnaba markii aanu daalnay ayaa meeshaana laga soo kaxeeyey. Wuxuu yihi joojiya, ina keena, waxaynu dib ugu laabanaynaa goobtaynu deganayn. Wuxuu yihi dib baan meesha ugu soo laabanay, cunto yar baana la siiyey. Maalinkaa horta saasuu ku dhammaaday. Maalinkii labaad haddana saacaddii saacad lamida, 3:40 waxaanu diyaar ku ahayn safka. Wuxuu waana lasoo kaxeeyey, waxaana lagu soo celiyey badda xeeligeygii. Waxaanu bilownay buu yihi goclihii. Haddaba maalinkaa wuxuu yihi doomihii yaryaraa waxay yaaleen badda xeeligeeda. Wuxuu nagu yidhi afartii kastaba ama saddexdii kastaba dooni ha isla qaadaan. Wuxuu yihi dooni ayaanu isla qaadnay. Wuxuu yihi waxaa la yidhi waa inaad ciiddaa ku orodaan idinkoo doontaasna koru haya oo wada. Waxaanu bilownay buuri inaan ku goclayno. Gaadhigiisii buu soo koray ninka taliyuhu, uuna garab socdaa, dhiidhiidh, dhaqsada dhaqsada, carara. Wuxuu ku leeyahay wuu kaasii cilcilsiinaya, orod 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 orod. Wuxuu ku leeyahay waan cararnaa, waxaan gaadhnaa point, haddana waan soo noqonaa haddana. Wuxuu yihi meelaha 30 daqiiqo ayaanu tababarkaa sameynaynay. Kadibna wuxuu yihi doomaha halkaa dhiga, waxaynu ku noqonaynaa meesheenii. Maalinkaa haddaba waxaana la siinayay waxbarasho. Wuxuu yihi waxaana la barayay sidaanu u shaqayn doono. Markaa qaybtii cashar dhigista ayaa la gaadhay. Maalinkaas saasuu ku dhammaaday. Haddaba muddo toddobaada waxaanu qaadanaynay tababarka oo kolba si ah, kolba nooc tababarka ka mid ah. Wuxuu yihi toddobaadkii haddaba markii uu dhammaaday, maalinkii ugu dambeysay waxaa noo yimiday korneelkii iyo ninkii aan idiin sheegay ciidanka ahaa xoogga weynaa. Deetana wuxuu yihi soo fadhiista. Waxaana lasoo fadhiisiyey hoolkii aan cashirada ku dhiganaynay. Wuxuu yihi dhegeysta dhalinyaro, taawarkaa ma arkaysaan? Taawarkaa ilaalada badda? Markaasaan yidhi haa. Markaasuu yidhi intee in leeg ayaa aad ku gaari karaysaan? Markaasaan anu jawaabay oon yidhi haddii aynu doon qaadano waxaynu ku gaadhaynaa saacad iyo 10 daqiiqo. Markaasuu igu yidhi laakiin waxaad ilowday inaad xisaabiso mawjadaha. Mawjaduhu haddii ay cagsigaaga yihiin mar kastaba way adag tahay inaad waqtiga aad xadiday aad ku gaari karto. Markaasaan yidhi haa. Wuxuu yidhi haddii la eego oy mawjadu cagsigaaga tahay waxaad ku gaari kartaa ilaa saacad iyo 40 daqiiqo. Deetana wuxuu yidhi waan gartay. Deetana wuxuu nagu yidhi haddii la yidhaahdo dabaal aad ku gaadhaana intee in leeg ayaad u soconaysaan? Deetana mid ardaydii kamida ayaa jawaabayo, wuxuu yidhi meelaha 2 saacadood iyo badh, 2 saacadood iyo 25 daqiiqo. Deetana wuxuu yidhi dhegeysta, waxaan rabaa dabaasha in aad ku gaadhaan meesha 2 saacadood. Wuxuu yidhi dhammaantayo waanu naxnay. Wuxuu yidhi mawjaduhu cagsigiina maaha, waxaan idiin qorsheeyay inaad 2 saacadood iyo 10 daqiiqo ku gaadhaan, laakiin waxaan rabaa in aad iskoorkaa jebisaan oo aad 2 saacadood ku gaadhaan. Midna han idiin sheego, doon baa idin garab soconaysa. Markaa doomo ayaa una raaciyay, doomaha yaryar. Wuxuu yidhi doomaha yaryar baa idin garab soconaya, waa la isbedelaya. Marka waxoogaa la dabaashaba mid baa doonta koraya, midka kalena uu soo degaya, uu dabaalanaya. Sidaas ayaa aad ku gaadhaysaan meesha. Laakiin waxa aan rabaa waqtigaa in aad jebisaan ama iskoorkaa inaad jebisaan oo aad labadaa saacadood ama labadaa saacadood wax ka yar ku gaadhaan goobtaas. Waayahay baanu niri. Wuxuu yidhi haddaba waa idiin bilaabantay saacaddii. Wuxuu yidhi waanu soo cararnay, doomihii baanu soo qaadanay. Wuxuu yidhi doontii baanu soo kornay, anugu aan dabaashaa, saaxiibka way ag socdaa, waan isbedbedelnaa. Wuxuu ku leeyahay haraad bay dhuuntu ku kala go-aysaa markaad masaafo intaa leeg dabaala istiraa. Nafta waxay ku odhanaysaa biyaha badda ma cabtaa, laakiin waa dhanaan, ma cabi karaysid buu yidhi. Wuxuu yidhi saan u soconay u soconay u soconay, waxaanu soo gaadhnay badda xeeligeygii meeshii uu ku yaalay taawarkaasi. Wuxuu yidhi meeshii markaanu soo gaadhnay waabay soo istaageen iyaguna, gaadhigoogii bay soo raaceen, baskiibaa meesha nagu sugayay, halkiibaana laga soo qaaday. Waxaana lagu yidhi dhageysta, tababarkii usbuuca koowaad halkaa ayaa uu kusoo gabagabaysmay. Waxaa inoo hadhay usbuucii labaad oo aan berri bilaabi doono. Cid usbuucaasi nacam wax dhibaataha ku dareentay may jirtaa? May. Ma sii wadaysaan? Markaasaan nidhi haa, waan sii wadaynaa idamka Ilaahay. Wuxuu ihi waayahay, wuxuu inoo bilaabmayaa usbuuceenii labaad caawa 3:40 diyaar ha lahaado. Wuxuu yihi habeennimadii sidii baan ku seexanay, 3:40 ayaanu banaankii soo istaagnay. Waxaa noo yimiday korneelkii. Wuxuu yihi idhageysta dhalinyaro, waxay noo bilaabmayaa usbuucii labaad. Usbuucani uu ka adag yahay usbuucii hore. Waxaan rabaa inaad diyaar noqotaan, nafsiyadiinu inay diyaar noqoto, jismigiinu inuu diyaar noqdo, uu xamili karo usbuuca tababarada aynu mari doono. Diyaar ma tihiin? Markaasaan nidhi haa, diyaar baanu nahay. Wuxuu yihi haddaba saaka waad quraacanaysaan. Waqtigaa wuxuu yihi waan yaabay markii uu igu yidhi waad quraacanaysaan ama uu nagu yidhi waad quraacanaysaan, sababtoo ah wuxuu yihi maalmahan kale waxaana lagu bilaabi jiray tababarka 10-ka subaxnimo meelahaas ayaa quraac yarna la siin jiray oonu soo fadhfadhiisan jirnay qolka wax lagu barto. Laakiinse wuxuu yidhi maalinkan, wuxuu yidhi waad quraacanaysaan. Deetana wuxuu yidhi quraacdii baan u dhaqaaqnay, anugu xoogaa yaroo beedaan soo cunay buu yidhi, beed yaroo biyo lagu kariyey, cuntada iskumaan badinin. Wuxuu yidhi waan diyaar garoobay. Wuxuu yidhi idhegeysta haddaba, war baan idiin hayaa. Waxaad galaysaa nimka qolka tababar baa laydin siinayaa, waxaana laydin barayaa cilmiga badda gunteeda, ama markuu qofku cilmiga quusitaanka badda sida loogu quuso. Deetana waxaa idin barayaa ninka macalinka. Macalin baana loo keenay. Wuxuu yidhi waxyaabo fara badan buu noo sharaxay, sida loo xidho qalabkan lagu galo quusida. Wuxuuna baray sida haddii qof oxygentu ay ka go'do kale aada u badbaadin kari lahayd, waxyaabo fara badan badda gunteeda haddii qof ay xaalad ku qabsato. Wuxuuna baray buu yidhi cashiro fara badan, masaafooyinka la soconayo, waxyaabaha qaarkood haddii aad la kulanto sidii aad naftaada u badbaadin lahayd. Wuxuu yidhi waxaana loo dhigay casharo aada u tiro badan. 1-dii duhurnimo markii ay gaadhay, salaadii duhur aanu tukanay, wuxuu yidhi hala diyaar garooba haddaba, doontaasaa la raacayaa, maanta badda gunteeda ayaa la tegayaa. Wuxuu nagu yiri ninkii taliyaha noo ahaa ama ninkii korneelkii, tababarkaa qofka ku khasaaraa kooxda dibaduu ka yahay. 28, 27 meelahaasaanu nahay buuri qiyaas ahaan waqtigaa. Haddaba hadalkaa markuu yidhi, saaxiibkay Maxamed waa u naxay. Wuxuu ku yidhi, niyo waan baqayaa, anu badda waan ka baqaa. Waxaan ku yidhi is adkee, war waxaasi ma jire, waynu galaynaa, tababarkaana waynu qaadanaynaa. Doon baana lagu soo guray buu yidhi, badda bartankeygaana la keenay. Deetana waana lagu sii daayay. Nin kastiba haantiisii oxygeenta dhabarkuu ku sitaa, dharkii dabaashana waanu xidhanahay. Macalinkii waa una raacay. Wuxuu yidhi laba labood iskula soconaysaan, labadii kastaba ha isla socdaan. Waqtigaa haddaba dhexda xadhkaa nagaga xidhan oo doontanna dul taagan, xadhkaa noogu xidhan. Qofku haddii uu wax dareemo ama qofku kusii jiri kari waayo, xadhigaasuu taabanaya, kadib waa la jiidaya, dib baa looga saaraya. Wuxuu yidhi haddaba waanu kusoo degnay biyihii dhexdeedii, hoos baanu ugu soo dhaadhacnay. Wuxuu yidhi waxaan arkayaa saaxiibkay Maxamed inuu cabsi ay ku jirto, baqayo. Wuxuu ku leeyahay horta badda iyo caalamkeegu waa shay la yaab leh, mucjiso ayaa baddan ku duugan. Wuxuu ku leeyahay markastood hoos usii yara daadegto, iftiinkii cadceed wuu kaa yaraanayaa, mugdi mugdi baad dareemaysaa. Wuxuu yihi keliya hata waxaan iskula hadlaynaa waa ishaaro. Deetana saaxiibkay baan suulka u taagay, nacam ma fiican tahay oo kale ayaan kulahaa. Kolkiiba gacantuu taagay isagoo gacantiisu gariirayso. Waxaan gartay buu yidhi inuu cabsanayo. Deetana waxaan ku yidhi hareerahaaga eeg, anoo gacanta u tilmaamaya, dhammaantood xaalkoogu waa gudh, adkaysa adiguna habaqan. Wuxuu yidhi sidii aan badda ugu dhex jirnay, markaa waqti baana loo qabtay in aanu tababarkaa ku dhammaysano. Qofkii halkaa u adkeysan waaya in uu xadhigaa qabsado, la saaro, kadibna sidaa uu kaga baxo tababarka. Haddaba waqtigiina loogu talagalay markii uu dhammaaday, waana laga soo saaray. Maalinnimadii sidaas ayaa inoogu dhammaatay tababarkeedii. Haddaba maalinkii labaad ayaa waxaa layidhi maanta waxaynu qaadanaynaa tababar kale. Waxaana la geeyey barkadii aan maalinkii hore kasoo qaadnay doomaha. Barkadani waa barkad weyn oo hoos u dhaadhacsan, intay hoos u qodan tahay waa aad yaabaysaa. Wuxuu anu markii hore waxaan moodayay barkad iska yar, laakiin barkadani waa barkad hoos u qodan. Deetana wuxuu yidhi waxaana lagu yidhi dharka bixiya. Garamaantii baan wada bixinay, shoorti shoorti ama nigis qofba wuxuu u yaqaano ayaanu isku soo reebnay, ama buumo. Wuxuu yidhi markaan isku soo reebnay, wuxuu yidhi idhageysta, gacmihiina dib ha loo qabto. Wuxuu yidhi gacmihii baanu dib u qabanay say waxu jiraan. Wuxuu yidhi waxaa lasoo qaaday xadhigan yar ee maxaa la dhahdaa adag ee wax lagu xidho. Marka xadhig caadiya maaha, waa xadhig yaroo laysa surayo. Deetana waa lagugu xidhayaa, iskama furi karaysid ilaa xadhigaa yare caagaa la jaro mooyaane. Waa caag yaroo inta badan waxyaabaha lagu xidho inaad aragteen mooyaane, caagaasaana lagu xidhay buuri. Iskama furi kartid ilaa maqas lagaaga jaro mooyaane. Jararac bay dadna u yaqaanaa, qofba waxbuu u yaqaanaa. Haddaba wuxuu yidhi kaasaa gacmahana laga xidhay, laba diblaana loo xidhay. Kadibna waxaa la yidhi 1, 2, 3, waxaa la rabaa in aad biyahaasi ku dhex dhacdaan, calanka gunta hoose yaalana aad soo qaadaan. Wuxuu yidhi mid kastiba, wuxuu yidhi waqti baana naloo qabtay, kadibna waana lagu tuuray buuri meeshii. Gacmihii waad ka xidhan tahay, waa inaad dabaalato, calankaana aad soo qaado. Wuxuu yidhi sidaan u socday u socday waxaan gaadhay guntii hoose. Wuxuu yidhi labadaydii lugood mid ahaan baan kusoo qabtay calankii, siduu kolba iiga fakanayay aakhirkii lugtii baan kusoo qabto, labada farood baan soo dhexgeliyey. Wuxuu yidhi waan isku dayay inaan dabaashon kasoo baxo, madaxa iyo caloosha iyo intanaan dhaqaajin karayaa buu yidhi labada lugood. Wuxuu yidhi saan u socday u socday u socday waan soo baxay. Markaa wuxuu yidhi laba ninoo ciidanana dul taagan, qofkii soo baxaba labada garab bay qabanayaan, way kasoo saarayaan biyaha.
Wuxuu igu yiri, mar alla markaan saa usoo baxay, waxaan arkay buuri wiil aan asxaab ahayno isaguna meesha kasoo baxay oo calankii afka ku wada. Labadii garab bay qabteen, way ka saareen meeshii. Waxaan idhi, anigana i qabto, i saara. Markaasuu igu yiri, calankii meey? Waan sidaaye, meesha iga saar. Markaasuu yiri, haddii aad lugtaada ku wado, dib u noqo, calankaa waa inaad afkaaga kusoo qaadaa. Wuxuu yiri, haddana dib ayaan u noqday, calankii baan lugta kasii daayay. Wuxuu yiri, afkaan kusoo qaaday, anigoo wuxuu kuleeyahay biyo ka dhargay baan kor usoo baxay. Kadibna waxaan idhi, calankii waan sidaa. Markay arkeen inaan calankii sido, meeshii waa iga saareen. Wuxuu ihi, maalinkaa tababarkaa baanu qaadanay, laakiin maalinkaa wuxuu yiri qof kamida dhalinyaradii nala tababaranaysay ayaa biyaha gunteeda ku qarqoomay oo biyo fara badan ay sanbabadiisa galeen. Wuxuu yiri, goobtii markii laga soo saaray waxaanu aragnay isagiioo naqaska laga soo saaray. Kadib helicopter baa timiday, waa la qaaday. Wuxuu yiri, maanta tababarkeenii intaasuu ku joogaa, dib baad u laabanaysaan. Wuxuu yiri, xaruntii baan ku laabanay maalinkii labaad. Wuxuu yiri, maantana isla barkadii baanu tegaynaa, tababarkaynu qaadanayno waa sidii kii shalay oo kale, laakiin waa uu ka duwan yahay. Marka waxaanu kusoo hadhnay buu yiri 21, 22kii qof baa naga baxay, qofkii shalay xanuunsaday. 21kayga waxaa la yidhi dib waxaynu ugu laabanaynaa xaggaa iyo barkadii. Wuxuu yihi, barkadii ayaanu usoo laabanay. Wuxuu yihi, maanta waxaa la tijaabinayaa awoodda adkeysigiina biyaha hoosteeda, qofku inta uu ku jiri karo biyaha hoosteeda. Waxaan idiin qabtay 3 daqiiqo iyo badh in aad biyaha gunteeda ama quusitaanka aad ku jiri kartaan idinkoo bilaa oxygen-a. Deetana wuxuu yiri, diyaar ma tihiin? Waxaan nidhi haa. Deetana wuxuu yiri, one, two, three, waana lagu sii daayay buuri biyihii, waanu dhex galnay. Wuxuu yiri, waanu adkaysanay. Horta mid baa jirta, wuxuu yiri, markaad quusayso ama aad biyo gudaha u galayso, haddii aad naxdo ama aad baqato, jirkaagu waxa uu isticmaalayaa wix yaray oxygen-a ee gudahaaga ku jirtay. Markastood stress isku abuurtood cabsi cabsi ay ku gasho, hawadii yaraydaad kiidsan lahayd waad luminaysaa. Wuxuu anu tababaradaas waan soo qaatay dhinaca badda. Markaa wuxuu yiri, waxaan isku dayay in oxygen-ta jirkayga ku jirta aan kaydsado si xaddi yaroo fiican uu maskaxdeyda u gaadho, haddii kale qofku waa uu ku dhex suuxayaa biyaha buuri. Xaddi yaroo fiican oo percentage yaroo fiican si uu maskaxdeyda u gaadho, xaaladeyda waa aan dejiyey. Wuxuu yiri, xaaladeyda waan dejiyey, biyihii baan ku dhex jiray, biyihii baan ku dhex jiray. Daqiiqadihii haddaba waa ay dhammaadeen. Wuxuu yihi, asxaabtii qaar badan baa kolba kasoo baxaya, mid baan idinka ilaaway. Wuxuu yihi, horta halkii hore 28 bay markii hore ahaayeen. Maalinkii ay badda ku quuseen, badda gunteeda galeen, lix kamida ayaa xadhkaha qabsaday oo kasoo baxay meeshii. Lixdii wuxuu yiri waa la eriyey, way qaateen alaabtoodii, goobtii waa ay ka tageen. Marka 22 bay kusoo hadheen. 22kiina waa kan midi ku dhex suuxay maalintii ay barkada galeen, ay calanka gunta kasoo qaadayeen. 21 bay kusoo hadheen. Wuxuu yiri, waxaan arkaa dadkiio kolba midi baxayo, kolba midi baxayo, kolba midi baxayo. Wuxuu yiri, anu waan is adkeeyey, waan is adkeeyey, xataa 3dii daqiiqo waa ay dhammaatay oo siidhiga waa uu afuufay, waan maqlayaa, laakiin waxaan rabay in aan meeshaa iska cadeeyon, awoodda aan tusiyo aan leeyahay ee biyaha guntooda inaan ku nagaan karo muddo dheer. Wuxuu yiri, muddo dheer markii aan ku jiray waan kasoo booday meeshii. Markaan soo baxay buu igu yiri, aad baad adigu u wanaagsan tahay, awoodda aad u leedahay inaad biyaha hoosteeda ku jiri karto ood oxygen la-aan xamili karto aad bay u fiican tahay. Waqtigaa wuu amaanay odaygii taliya ahaa. Waxaan ku yiri, intee baan ku jiray? Wuxuu igu yiri, 4 daqiiqo iyo waxoogaa baad ku jirtay. Wuxuu yiri, halkii baana laga soo qaaday, waxaanu nimidnay xarunteedii aanu deganayn. Wuxuu yiri, idhageysta, korneelkii, idhageysta dhalinyaro, hal qof ayaa ka baxay gruubka. Deetana waxaanu ihi, wa-ayo? Waxaanu ogaanay qofka baxay inuu yahay wiilkii saddexaad ee maalinkii anaga nala socday, aniga saaxiibkay Maxamed. Deetana wuxuu yiri, imika waxaad noqoteen 10 iyo 10, 20 qof ayaad noqoteen. Waa laydin kala qaybinayaa, 10 iyo 10 baan idin kala saaraynaa. 10 anigaa tababarayo igu harayaan, 10na waxaan u dhiibaynaa ninkii ciidankan idiin sheegay xoogga weynaa ee la socday taliyahan ama korneelkan. Kiibaa 10na loo dhiibay. Deetana waxaa la yeedhiyey buuri magacdii, aniga iyo Maxamed iyo sideed kale gruub baana laga dhigay. Waxaana laga dhigay gruubkii uu tababari lahaa korneelkani. Wuxuu yiri, 10kii kalena waxaa la raaciyey, maxaa la dhahdaa, tababarihii kale, ninkii ciidanka ahaa. Goobtana waa laga raray oo waa ay ka guurayaan. Wuxuu yiri, waxaa inoo balanaa usbuuca jaxiimada ama usbuucaas cadaabta ayaa inoo balana. Intaa ka horeysa 10kiinan halkanaad joogaysaan, anigaana idin tababaraya. 10kii kale way naga dhaqaaqeen. Wuxuu yiri, dhegeysta dhalinyaro, usbuucii waxay noo bilaabmaya saddexaad. Usbuucan saddexaad tababaradeenu waxay noqonayaan berigoo keliyaata, badda ma aha. Badda usbuucii dhaweyd baad qaadateen.
Usbuucan waa waxyaabaha beriga ku saabsan. Sidaad ogtihiinba, ciidamada tababarkan la siiyo ee la yidhahdo Dafaadic Albashari waa kuwo ku dagaalami kara badda iyo beriga. Waxaan rabaa beri subaxa inaad diyaar ahaataan saacaddii ballanta inoo ahayd, 3:40 oo habeennimo. Saacaddii ballantu markii ay gaadhay ayaanu halkii soo istaagnay. Wuxuu ihi, dhegeysta, waxaa laydin barayaa usbuucan qaabka loo isticmaalo hubka. Waa ay kala duwan tahay hubka marka badda lagu isticmaalayo iyo marka beriga lagu isticmaalayo. Waxaad baranaysaa noocyada hubka, qaabka loo rido, qaabka loo isticmaalo. Wuxuu yihi usbuuca waxaanu ku qaadanay, buu yii, inaanu hubkaa barano. Wuxuu ku leeyahay iyo legdinta dagaalada suuqa, dagaalka suuqa la yidhahdaa, legdinta feerka, sidaad isku difaaci lahayd, sidaad adoo bilaa huba qofkaa iskaga celin lahayd. Wuxuu yihi muddo 2 usbuuca waxa badda aanu ridayno. Wuxuu yihi xataa waxaa nala siiyey rasaaso cinjira oo aanu isku ridaynay. Waa inaad hadafkaagaas gaadhaa, xataa saaxiibkaa muu ahaado waad ku dhufanaysaa baasha cinjirka, haba goosatay hadday doontee. Wuxuu ku leeyahay jismiyan iyo nafsiyan waana loo dhisay usbuuca. Wuxuu ihi usbuuca waxaanu noqonay dad legdinta dagaal hadday tahay, haddii hub ay tahay, qaabka loo isticmaalayo, sida aad isku difaacayso, sidaad u dhuuman karto, waxyaabo fara badan baana la baray. Wuxuu ihi 4 usbuuc ayaa ii dhammaaday, muddo bilana waxaan ku suganahay gudaha xarunta tababar ee lagu tababaro ciidamada la yidhaahdo Dafaadic Albashariya. Waqtigaa haddaba wuxuu yihi maalinka waan soo meydhanayay, waxaan galay buuri musqusha, waxaan arkay buuri in jirhkaygani boqolkiiba uu isbedelay 90. Waayo wuxuu yidhi tababaradan aan qaatay waxay ahaayeen buuri labadaa usbuuc aan afartaa usbuuc tababaro aada u adag. Wuxuu yidhi jirhkaygu waa cadaan, wejiguu madoobaaday si qoraxdii iigu dhacaysay. Wuxuu yidhi jirhkaygu uu wada sinmay. Wuxuu yihi murqaa iga soo baxay, waayo wuxuu yihi cadaadis fara badan ayaan jirhkayga saaray. Maalin la nasanayaa ma jirto, maalinba waxbaa laga shaqaynayaa. Wuxuu yihi waxaan idhi maantaad sidan u eekaatood durtaba biluun joogtee, bal inta kale kuu hadhayna talow siduu jirkaagu isku bedeli doonaa? Markaasaan ogaaday in meeshan dadka la keeno laga soo saaro ciidanka ugu awooda badan leh waqtigaasi ee uu wadan kastiba ku faani karo oo bad iyo beriba ku dagaalami kara. Subaxii dambe waxaa noo yimiday Corneel Cubeyd. Wuxuu yihi waxaa idiin bilaabmay usbuucii shanaad. Usbuucan waxaad baranaysaan qaabka badda looga weerari karo beriga adigoo jooga. Markaad beriga joogto, qaabkaad badda u geli lahayd ama taatikadaad isticmaali lahayd si aad markab badda dhex jooga ama doon badda dhex jooga oo cadow ah aad u weerari lahayd. Wuxuu igu yidhi dhegeysta, waxbaan idiin sharaxayaa. Wuxuu yidhi doon kaste ama markab kaste waxaa jirta aalad yar oo uu sito. Aaladaasi waxay caddaynaysaa magaca markabka ama doontaas, qaabka ay doontaasi u eegtahay ama nooca doontaasi ay tahay ama nooca markabkaasi uu yahay, wadanka ay kasoo jeedo, nambarka lagu garanayo, sida nambarkan bileedhkan gawaarida ku xidhan oo kale, nambar bay leedahay doon kaste ama markab kastaaba, nambarka lagu garanayo, maxaa la dhahdaa, wadanka ay kasoo jeedo, sidoo kale nooca alaabta ay sido iyo in ay sidato waraaqihii cadaynayay in loo ogol yahay in ay mari karto goobtan ama ay mari karto wadankaaga, ay dhex mari karto, ay doontan u gudbi karto wadan kale. Wuxuu yidhi dhegeysta haddaba, inta badan maraakiibta cadowda ama doomaha ay wataan dadka cadowga ay waxa ay sameeyaan oo ay haystaan aalad yar oo u cadaynaysa markay badda soo galaan eriyada waxa markab ama doonka dhow, taasoo sheegaysa mar kasta oo ishaaro u bixinaysa waxa kuu jirta doon intaasoo kilomitir, doon kale waxay kaa jirtaa intaasoo kilomitir. Haddaba aaladaasi ayaa ay isticmaalaan. Maantana tusaale ahaan idinka ayaa waxa aad sameynaysaan, doon ayaa waxaanu dhex istaajinaynaa bartanka badda. Doontaasi waxay sidataa aaladda cadaynaysa eriyadan u dhow cidda ka dhow. Waqtigaa haddaba waxaa la rabaa in aad idinku doontaas ama aad gashaan goobtaasi idinkoon laydin dareemin inaad weerartaan doontaas badda dhex taala. Deetana waxaan nidhi sidee macquul ku noqon kartaa? Wuxuu ihi maskaxdiina ayaad adeegsanaysaan iyo xirfadiina. Tobankiinan qof waxaan idiin kala qaybinayaa shan iyo shan. Horta tobankii kaleena laga saaray ee uu kaxaystay ninkii kale tababaro ahaa, meel ay joogaan war uma hayno. Xaruntan waa laga kaxeeyey, meel ay ku tababaranayaan war uma hayno. Wuxuu ihi tobanka iyaganunbaa isku soo hadhnay. Waxaana loo kala qaybiyey shan iyo shan. Wuxuu ihi korneelkii i dhegeysta, shantan migximow adigaa waxaad u noqonaysaa madax, shantanna hebel baa madax u noqonaya. Waxaa la rabaa in la tijaabiyo awoodiina iyo qaabka aad u badbaadin lahaydeen doontaa cadowgu saaran yahay ama doontaasi aad usoo afduuban lahaydeen, aad usoo qaban lahaydeen. Shantiinaasi waxaa laydinka rabaa inaad diyaar garowdaan.
Waxaad qaadanaysaan doontaa yaree naqan, doontaasaad ku gaadhaysaan meesha ay doontaasi joogto, laakiin waxaa la rabaa in aanay idin ogaanin in aad goobtan joogtaan ama goobtan aad ka dhowdihiin. Wuxuu yihi waayahay. Haddaba waxaa jirtaa doon kasta markaa waxaa la sitaa aalad yar, aalad yar baan markaa anaguna sidanaa, aaladaas oo ay haddii ay iyagu shitaan aaladoodaasi cadaynaysa in eriyadan dooni ka dhowdahay ama ay dooni joogto. Deetana waxaan idhi waayahay. Wuxuu ihi waanu dhaqaaqnay. Wuxuu ihi waxaan ka fikiray qaabkii aanu ku gaari lahayn goobtaasi. Waxaan idhi dhegeysta, saddex kamida waxay noqon doonaan kuwa ii quusi doonaa ee markabkaa markaan u dhawaano ama doontaas u dhawaano gali doonaa biyaha. Aniga iyo saaxiibkii Maxamedna doontaynu wadaynaa. Midaan idiin sheego, markay gaadho waqtigaanu bilaabi lahayn howlgalkaas waynu isku imanaynaa, arrinkaana waynu ka tashanaynaa. Waanan soo fikiri qaabkii aynu ku gaadhi lahayn iyadoonan doontaasi ina ogaan, inagoo qalabkeeni iyo waxeenii wata. Waxaan rabaa in aan doontaasi galno, deetana soo afduubano dadka doontaasi wata. Sidii baanu isku waafaqnay. Dhibaatada jirtaay waxa weeyaan waqti baa naloo xadiday oo waqti baa naloo qabtay. Wuxuu yidhi qalabkan iyo alaabtan aan sidanana kama tegi karno, iyaduna daruuri way eriyadaa wixii jooga qalabkeegana waa usoo qabanaya doomaha jooga oo waa uu sheegayaa in ay dooni dhinaca kaga soo socoto. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi maskaxdiina adeegsada, maskaxdiina adeegsada, doontaasna waxaa la rabaa inaad gacanta kusoo dhigtaan. Waxaan idhi waayahay. Wuxuu yidhi waan fikiray, waan fikiray. Waxaan u tegay buu yidhi horta tababarihii. Waxaan ku yidhi cornel, howlgalka ma goor habeenaan fulinaynaa mise goor dharaara oo maalina? Wuxuu yidhi waa habeen. Nin aada u caqli badan baa tahay, waxyaabo badan baad ka fikiraysaa baan u malaynayaa. Deetana waxaan idhi waayahay, waad mahadsan tahay. Waan kasoo tegay. Wuxuu yidhi waanu isku nimidnay dhalinyaradii. Markaynu isku nimidnay, wuxuu yidhi doonteedii yaraydeen ku galaynay badda ayaanu soo kaxaysanay. Wuxuu yidhi meeshii baan soo saarnay, matoorkeygii baan shidnay. Wuxuu yidhi haddaba saacadan aanu howlgalka sameynaynay waa 11kii habeenimo. 11kii habeenimo siidhigana loo afuufay oo layidhi dhaqaaqa, howlgalkiina fuliya. Waayahay baanu nidhi. Wuxuu yidhi doonteydii markaan soo qaadanay istoorkii haddaba aan kala soo baxaynay buu yidhi doontan iyo alaabahan ay noo yaaleen, qalabkan la rabo inaan xidhano, qalabkan ku quusaynay, qoryihii iyo wixii aanu qaadanaynay ayaa wuxuu yidhi waxaan soo qaatay bahalkan yar, waxaan yaree rabarkaa ee badda dusheeda tayuubka, tayuub weeyaan, tayuubka yaree rabarkaa baan soo qaatay buuri, mid kamida tayuubyadaasi. Deetana doontii baan soo saartay, xadhigna waan soo qaatay. Waxay igu dhahay maxaad ku falaysaa? Waxaan ku yidhi dhegeysta, fikrad baynu u degaynaa. Waxaynu sameynaynaa saddexdiinaasi markaan doontaa u dhawaano waad quusaysaan oo badda aad hoos dabaalanaysaan ilaa aad doontaa ka gaadhaysaan, waanan idin dhaweynayaa. Aniga iyo waxay noqotay saaxiibkii Maxamed, dhinacaad ka timaadaan maaha dhinaca kaleanu ka imanaynaa. Deetana waxay igu yidhahdeen tayuubkan maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi anaa garanaya waxaan ku falayayna keena. Wuxuu yidhi markaan badda bartankeega joogno een doontii masaafo yar u jirno, markaa doontan ilaa 700 oo kilomitir bay noo 700 oo mitir bay noo jirtaa buu yidhi meesha ay joogto. Deetana waxaan idhi buu yidhi dhegeysta, doonta markaanu u dhawaano een waxoogaa u jirno aniga ayaa jiheeyaha bedelaya. Qaabkan jiheeyaha u bedelaya ma garanaysaa? Waxay yidhahdeen may. Waxaan soo saaray buuri tayuubkii yaraa, qalabkii hagaha ahaa ee aan haysanay ayaan tayuubkii saaray buuri. Kadibna tayuubkii xadhig baan ku xidhay, waxaanan u dhaqaajiyey jihadii aanu u soconay ee doontu naga xigtay maaha jiha kale. Waa markaan dhawaanay buuri. Muxuu sistamkii uu sitay ninkaa usoo saarayaa? Ninkii doonta saarnaa wuxuu usoo saarayaa doontii dhinacaaga usoo socotay jihadii waa ay ka jeedsatay oo dhinacaa kale ayay u jeedsatay oo ay usii socotaa. Wuxuu yihi haddaba matoorkan damiyey, aayar aayar baanu ugu dhawaanay doontaas. Wuxuu yihi markasta xadhiggan usii daayay way sii fogaanaysa oo hirarka ayaa dhinacaa usii qaadayay buuri bahashaa aan ku xidhay qalabkii. Deetana wuxuu yidhi aayar baan uga soo booday, saddexdii baan horta dejiyey. Saddexdii markaan dejiyey wuxuu yihi way quuseen. Kadibna marka doontii dhinaca shay kaga yimaadeen, aniga iyo saaxiibkeyna dhinacii kale ayaanu kasoo galnay. Isagu waxau eeganayaa qofkani intay u jirto, maxaa la dhahdaa, doontii iyo inay doontii dhinaca kale u jihaysatay. Markaa wax atashana ama wax cabsiya waqtigaa ma qabayo buu yidhi. Gudihii baanu usoo galnay, kolkiiba hal ciidanaan meesha ugu tagnay. Deetana baastooladaydii baan lasoo baxo, waan ku qabtay. Wuxuu guri howlgalkaa waad ku guuleysateen. Wuxuu dib baan usoo laabanay, waxaa la iskugu yimiday beriga. Haddaba wuxuu igu yidhi korneelkii fikradda qofkii iska lahaa ayuu ahaa. Markaasaan idhi aniga. Wuxuu yidhi waxaa tahay nin maskaxdiisu ay aada u shaqaynayso. Intaan ciidamo soo tababaraynay qof sidaadan oo kale dhaka u isticmaalay ma uu jirin, ama howlgalkan Maskaxdan aad u isticmaashay oo kale u isticmaalay. Waxaan gartay buu yiri waqtigaa faduushii yaraantii i qaadi jirtay aan wuxuun dabagalka ku sameyn jiray in ay ka qayb tahay, nacam, in maskaxdaydu ay waxyaabo badan ka fikirto ama aan si fiican u baraarugo. Deetana wuxuu yiri, dhegeysta, tababarkii usbuucan halkaas ayaa uu kusoo dhammaaday, waxa inoo xiga usbuucyada kale. Wuxuu yihi haddaba markii aan meelaha ilaa 8 usbuuc buu yihi tababaranaynay ee nooc kastoo tababaryahayna la baray, wuxuu yihi waqtiyada qaarkood 20 kiilo, 30 kiilo inta dhabarka lagaa saara la odhanayay waxaad lugeynaysaan masaafo intaa iyo intaasa. Wuxuu yihi adigoo naftu ku haysaad goobtaasi gaadhaysaa. Wuxuu yihi haddaba 8 usbuuc markaanu dhammaynay, wiigii sagaalaad aanu ku jirno, ayuu yiri dhageysta, waxaan ugu yiri korneelkaygii, 10kiinan qof waxaan rabaa inaan idiin sheego, intii hore oo dhan waad kasoo gudubteen, laakiin howlaha aanu soo qabanay oo dhan marka la eego usbuuca jaxiimada waxay ka yihiin 50%. 50% ayaad soo guuleysateen, laakiin usbuuca jaxiimada qofku xataa haddii uu dhinto wax allaala wax dowladda la weydiinaya ima jirto, sababtoo ah isaga ayaa waraaqo ogolaasho ah saxeexay. Usbuuca inta ka horeysa waxaan rabaa in aad diyaar ahaataan una diyaar ahaataan usbuuca jaxiimada. Ninkii meeshaasi ka gudba unbaa qaadanaya bilada ciidamada ama kamid noqonaya ciidamada lagu magacaabo Dafaadic Albashariya. Wuxuu yidhi dhageysta, wixii aad soo marteen oo dhan waxba lama aha usbuucan soo socda. 9 usbuuc ayaan imika soo dhamaynay, waa usbuucii 10aad. Usbuucaanu joognaana waa usbuucii jaxiimada ay lahaayeen. Wuxuu yihi ninkii raba inuu imika ka tanaasulo oo uu iska tago, alaabtiisa ha urursado, goobtana ha ka baxo. Waxaan idin leeyahay qofkii raba inuu iska tago imika alaabtiisa ha urursado, berri waa aad nasanaysaan, sahan dambe laakiin waxaa inoo bilaabmaya usbuucii jaxiimada. Goobtaasi waxaa kasoo baxaya ninka nin uun ah ee adkaysi leh. Kii kalow alaabtaada ururso, bartaa ka bax. Deetana wuxuu yihi diyaar garooba, maca salaama, waa inoo iyo berri maahe sahan dambe. Wuxuu yiri waxaanu kusoo noqonay xarunteedii, jirhkayagu waa u daalay. Waxay maalinkaa nasashada noogu sameeyeen inaan u adkeysan karno usbuuca wixii soo socda, waayo 9 usbuuc oo isku xidhan nasasho lama helin, maalin kasta waxbaa la baranayay, ilaa waxaana la baray meelaha cidhiidhigaa sida loogu dagaalamo. Wuxuu yidhi haddaba talow maxaa soo socda, usbuucani muxuu noqon doonaa? Wuxuu yidhi waa inaad diyaar garowdaan. Haddaba wuxuu yidhi maalinkii waanu iska nasanay, waanu iska hurudnay. Habeennimadii dambe ayaa waxa ii yimiday buu saaxiibkay Maxamed. Wuxuu igu yidhi niyow waan baqanayaa, walaahi usbuucani usbuuc adag buu noqon doonaa. Deetan waxaan ku yidhi niyow is adkee, intii ka badnayd baan soo sabirnay, ehelkeeni intaasaanu kasoo maqnayn, ceebteena ma halkanaynu ka laabanaa, waa inaan inagoo shahaadadaasi wadana meeshan ka baxnaa. Deetana waayahay waayahay baan idho, waanu kala seexanay. Wuxuu meelaha 10kii habeennimo baan maqlay cod oohinoo baxaya. Wuxuu waan naxay, mise qolka laga dhex ooyayaaba waa qolkii saaxiibkay Maxamed. Waan ku gargaraacay buuri, Maxamed, Maxamed, maxaa kugu dhacay? Markaasuu igu yiri saaxiib ma garanayo, aad baan u baqanayaa, waa aan warwarsanahay, usbuucan anugu ma adkaysan karayo, waan iska tegayaa. Waan soo qabtay buuri, banaankan ula soo baxay. Maxaad ka hadlaysaa, maxaad ka sheekeynaysaa, waa noqonayaaya, ma inagoo bartan taagan baad noqon? Wuxuu igu yiri niyow usbuuca ma xamili karayo, waayo anu badda iyo waxyaabaha cabsi baan ka qabaa. Waxaan ku yidhi waad adkaysan oo qasab baad ku adkaysan, oo intii horaan soo adkaysanay, iminkana bartaa ka tegi maysid, anigaa ku garab taagan. Sow maalintii kumaynaan balamin in haddii aad dareento cidhiidhi ama cadaadis oo aad doonto inaad ka baxdo gruubkan inaan kugu xajiyo meeshan oo aanad isdhiibin? Sow saa igulamaad balamin? Markaasuu igu may saaxiib, masii joogayo, masii joogayo, waan tegaya. Wuxuu bahal dharbaaxaa ayaan ku dhuftay. Waad joogaysaa, waad joogaysaa. Maalinta adiga igu yiri haddaad aragto anigoo niyad jabay haiga ogolaan inaan goobtan ka baxo, maantana kaama ogolaanayo inaad goobtan ka baxdo. Waynu wada qaadanaynaa usbuucan, meeshana waxaynu ka tegaynaa inagoo shahaadadaasi wadana. May maqlaysaa? Markaasuu igu yiri haa. Deetana xaaladiisa caadi bay yaro noqoto. Wuxuu yiri laabtuu i geliyey. Wuxuu yiri habeennimadii waa aan seexanay. Caadiyan waxaanu soo bixi jirnay 3:40 oo safka lagu jiri jiray. Wuxuu yiri haddaba habeenkan 2dii habeennimo ayaa waxaa la afuufay buu yiri siiriga. Siiriga dhawaqiisii unbaan indhaha kala qaaday. Wuxuu yiri surwaalkayga iyo waxaygan kale oo dhan waan iska xidhnaa, koodhka unbaan dusha kasoo xidhay, deetana kabihii baan xidhay, koofiyadii baan qaatay, kolkiiba banaankan istaagay. Wuxuu yiri indhaha la isku wada hayaa, aniga saaxiibkaybaa ugu horeynay oo meesha soo istaagnay. Wuxuu yiri waxaa taagan ninkii korneelkii, qolooyinkii kale iyagoo cararaya, waa la soo wada gaadhay, waa la wada istaagay goobtii. Wuxuu may maqlaysaan? Haa.
Waynoo bilaabmay tababarkii, hala yaaco, doomaha hala qaado. Deetana waxaa la marayaa oo lagu ordayaa badda xeeligeegi dhinacii ciidda badnayd. Wuxuu ihi hala socdo. Wuxuu ihi aniga waxaa isla qabanay midhayadii doontii saaxiibkay. Wuxuu ihi Maxamed. Wuxuu ihi waan orodnay, goclihii baa la bilaabay, waa la socdaa, waa la socdaa. Wuxuu ihi waa daal markaad labadaada gacmood wax kor ugu haysad, kor u taagto, eed lugihiina ka cararayso. Wuxuu ihi gacmahan baa ku goraraya. Wuxuu yihi waa la orday, saacad baa noo dhamaatay. Waa labadii habeenimo waxaan soo kacnay, 3dii bay gaadhay, haddana 4tii bay gaadhay, haddana 5tii bay gaadhay. Wuxuu ihi salaadii waa la eedaamay, weli saddexdaa saacadood manu nasan. Gaadhigiisuu wataa isaguna dhinac socdaa buu kuleeyahay. Waan soconaa, waan soconaa, markaan bointigaa gaadhno waan kasoo noqonaa, dib baynu usoo noqonaa haddana. Wuxuu yidhi 3 saacadood iyo waxoogaa markii salaadii laga baxay een ordaynay buu yidhi, 3 saacadood iyo waxoogaa ayaa waxa dhacday buu yidhi in siidhiga naloo afuufo oo la yidhaahdo halkaas ayaad ku joojinaysaan. Wuxuu yidhi dhammaan dhulkan sidaa ugu wada daadanay markaan doontiisaa u dhignay, waanu dhaqaaqi kari weynay buu kuleeyahay daal dartii. Waxaa la yidhi salaada hala galo. Kolkiiba wuxuu yidhi salaadii baanu tukanay. Salaadii subax markaan sidaa uga baxnay, wuxuu yidhi ina marya goobtii lagu jimicsanayay. Goobtan markaa waa goob banaana oo ay biro yaalaan, birahan dhaadheere qofku intuu qabsado uu kor isku daldalacayo. Markaa jimicsiyadaasoo noocyo badana ayaa goobtaa lagu sameynayay. Wuxuu yidhi si toosa goobtaha loo tago. Goobtii baanu tagnay, jimicsigii baanu bilownay, birihii saraa la qabanaya. Wuxuu yidhi lagu jimicsanaya, awooddii murqahaagu way soo daashay iminka sidii aad u waday doontan yare amba laash qofba sida u yaqaana dusha ugu sideed u cararaysay. Wuxuu yidhi haddana jimicsigii ayaana lagu bilaabay, waanu wadnay, waanu wadnay. Wuxuu yidhi birihii baan kasoo degnay, haddana buush ah baa laga jaray, haddana calooshaa la jimicsiiyey, haddana lugaha si loo adkeeya la jimicsiiyey. Wuxuu yidhi muddo markaan jimicsigaa wadnay, saacad ilaa waxoogaa, saacad iyo waxoogaa, ayaa layidhi waad nasanaysaan, soo qaata timirta, 10 daqiiqoo nasashaa lana siiyey. Wuxuu yidhi timir yar baan meesha kasoo qaatay, saddex mir baan cunay. Wuxuu yidhi horta jirhkeygu imika adkaysi buu yeeshay, sababtoo ah tababaro fara badan baanu soo qaadanay. Wuxuu yidhi timirtii markaanu cunay meeshii baanu kasoo dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi gaadhigan hala soo koro. Gaadhigii baanu soo kornay. Wuxuu yidhi waxaanu soconay muddo 30 daqiiqa. Haddaba muddo 30 daqiiqa markaanu soconay baa hal mar gaadhiga ha laga dego. Wuxuu yidhi waad boodaysaa. Waanu ka boodnay. Wuxuu yidhi uu soo degay ninkii korneelka noo ahaa. Wuxuu yidhi dhegeysta. Markaa wuxuu yidhi waxaanu joognay meel badda koornaheeda oo kale ah, meel yaroo maxaa la dhahaa koorna ah. Deetana meeshaasi wuxuu yidhi waxaa maraysay laami. Laamidaa wuxuu yidhi hoosteeda waxaa ku taalay bulaacad yar oo dhinacan iyo dhinacan badda nacam iskaga xidhasa oo qofku dul marayo laga gudbi karo. Deetana bulaacadaasi wuxuu yidhi biyo ayaa bulaacadaasi ka buuxa. Wuxuu yidhi sekadaa shishe ama daantaa shishe in la iigu yimaado ayaan rabaa. Bulaacadaasi waa bulaacad weyn, roobbaa xalay da-ay, biyihii baddaa jooga. Wuxuu yidhi biyaha ka buuxa bulaacadaas. Wuxuu yidhi qof kaste waxaan rabaa inuu tuumbadaa yar soo dhex maro, uu soo dabaasho, 10 mitir weeyaan qiyaasteedu. Qofkii goobtaa kasoo baxay koornaha kale iigu yimaadaa unbaa tababarkan sii wadanaya. Waxaad haysataan 20 daqiiqo. Kii intaa kasoo horeeya waa uu guuleystay, kii kadib dhacaana shandadiisuu qaadanaya, alaabtiisuu urursanaya. Diyaar ma tihiin? Deetana wuxuu yidhi haa baanu nidhi. Uu naga dhaqaaqo, gaarigiisiibuu koray, wuuba ka gudbayba meeshii bridgeka yaraa. Wuxuu yidhi godkiibaan saa u eegnay. Markaasaan idhi maanta dhimashadeenii baa laynoogu yeedhay. Godku waa god aad u yar ama daloolkan bulaacaddu. Wuxuu yidhi waxaa la rabaa in laga baxo biyaha dafka ah, in yar oo naqan ayaa xagga sare ka banaan buu yidhi. In yaroo naqan baa biyaha nacam halkay soo joogaan wax yar baa ka banaan. Deetana wuxuu yidhi niyow maxaan samaynaa? Dee wax kaloon samaynaa ma jirto, waan galaynaa. Saaxiibkii Maxamed baaba calool aday keeno. Wuxuu yidhi horta mid baa galay. Deetana midkii dib buu usoo noqday. Markaasuu yidhi may may, waan ugu dambeynaya, idinku iga horeeya. Deetana saaxiibkii waa laysku tuurtuuray markaa, hebelow gal, hebelow gal. Saaxiibkii Maxamed baa yidhi anaa galaya. Saaxiibkii Maxamed baa meeshii isku qaaday, qorigiibuu laabta gashaday. Wuxuu yidhi jeego jeego ambaa sida jirjirka ayaa uu u jiibsaday. Wuxuu yidhi bulaacadii buu galay. Deetana wuxuu yidhi cagaha ayuu biyaha iskaga reebayaa. Uu socday, uu socday. Wuxuu yidhi markaan arkay inuu saaxiibkay galay, waxaan idhi ma Maxamedood xalay oo dhan dardaaraysay ayaa maanta meeshan galay, adiguna waxaad rabtaa inaad halkan kaga hadho? Markaasaan idhi may may may, waa qasab inaan galo. Deetana wuxuu yidhi waanu ka dabagalay buuri meeshii, intaan aniguna qorigii laabta ku qabsaday. Wuxuu yidhi lugahan ku dabaashay, lugahan ku dabaashay meesha. Wuxuu yidhi markaad gudaha u gasho cabsida waa aad yaabaysa. Haddana waxaan idhi maadaama dee aan jirjir u soconno, sii jeedna u soconno, waxaan idhi buu yidhi mar haddii meeshan tababar loogu talagalay, laga yaabaa wax ku dhaawaca ama wax ku dhibaateeya inaanu ku jirin. Wuxuu yidhi waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Wuxuu yidhi hal mar waxaan ka war helay qof garbaha ay qabto ijiiday buu yidhi, mise waaba saaxiibkii Maxamed oo waxaan soo gaadhay goobtii laga soo baxayay.
Deetana wuxuu yidhi, "Alxamdulilah, adaa iga soo dabagalay." Waan isku faraxnay buuri, labadayadu gacantaan iskugu dhacnay. Waxoogaabaan halkii taagnay. Wuxuu yidhi, waxaa soo wareega oo dhinacan kala yimiday buu yidhi tababarahayagii ama korneelkii, gaadhigiibuu kasoo degay. Markaasuu yidhi, "Ma idinkaa ugu soo horreeyey?" Markaasuu yidhi, "Wax fiican baad samayseen." Deetana wuxuu yidhi, waxaanu sugnay dhalinyaradii kale. Deetana wuxuu yidhi, 5 baan ugu darayaa oo 25 daqiiqo ayaan dhalinyaradaa siinaya. Wuxuu yidhi, saan meesha u taagtaagnayd, kolba mid baa soo baxa, kolba mid, kolba mid. Wuxuu yidhi, kii ugu dambeeyey intaanu waqtigu dhicin ayaa meeshaa kasoo baxay. Waxaanu ahaa qofkii toddobaad. Saddex qof ayaa naga hadhay, 10 qof baanu ahay, saddex qof baa naga hadhay. Wuxuu yidhi, saddexdii qof ee naga hadhay caadi bay iskaga soo lugeen, awood bay u waayeen inay galaan bulaacadaas amba tuumbadaa yar ee aadka u cidhiidhiga. Deetana waxay yidhaahdeen, "Waanu geli kari weynay." Way soo wareegeen, dhinacii kale noogu yimaadeen. Deetana wuxuu yidhi, "Alaabtiina gurta, socda." Mid baa yidhi, "Taliya, waan ku baryaynaa, halkan aanu soo gaadhnay." "Waxaasi ma jirto," buu yidhi, "amarku waa amar, waxaasaa la sameynaya, qofkii kasoo bixi waayaa waa iska tegayaa, alaabtiina gurta." Toddoba qof ayaanu kusoo hadhnay gruubkaygii. Wuxuu yidhi, anagoo bartii taagan oo isle iminkaa laydin kaxayn oo iska soo nasanaysaan, saaka ilaa iminka xalay labadii tababarkan bilownay ayaan iminka wadnaa. Wuxuu yidhi, "Idhageysta, bartaasaa taagnaanaysaan, bartaana lagama dhaqaaqayo, ciqaabtaana waa ciqaaban anu idinku soo dejiyey, sababtoo ah saddex idinka mid ah ayaa idinka baxay, ciqaabtiibaa idinkala idinka jaraya. Bartaa cid ka dhaqaaqaysaa ma jirto, qof kastiba meesha uu taagan yahay ayaa uu taagnaanaya." Wuxuu yidhi, maalinkaa qoraxda dhacaysay waa aad yaabaysaa. Xalay oo kale roob baa daayay, markuu ama shalay roob da'o, maalinta ku xigta qoraxdu xoog bay u kululaataa. Wuxuu yidhi, halkii baanu taagnay 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Wuxuu yidhi, waa aan tirinayaa oo waxaan isleeyahay saacad, markaa waan qiyaasayaa meelaha waxaanu taagnayn buu yidhi, saacad iyo 10 daqiiqo, saacad iyo 20 daqiiqo, mise hal mar waxaan arkay buu yidhi qof i ag taagnaa oo dhulka ku dhacay. Wuxuu markuu qofkaasi dhulka sidaa ugu dhacay ayaa wuxuu yidhi waxaa soo cararay korneelkii, kadibna biyo iyo qofkii waxbaa la cabiyey. Wuxuu yidhi, "Waad nasan kartaan, ina keena, waxaan idin siiyey 5 daqiiqo, waa inaad cunto cuntaan." Arrintaasna waa markii koowaad ee aan sameeyo. Deetana wuxuu yidhi, 5 daqiiqo ah, wuxuu yidhi, cuntadii yareyd ee meesha taalay degdegu liq, degdegu liq, degdegu liq. Wuxuu ku yidhi, degdeg baan u cunay, cunay, cunay wixii aan cuni karayay. Markaan degdeg u cunay, wuxuu yidhi, "Diyaar garooba, xidha dharkiinii badda lagu galayay, dharkii lagu quusayay." Wuxuu yidhi, dharkii baan xidhanay. Wuxuu yidhi, "Dhaqso doonta hala koro." Doontii baanu kornay. Goobtaasi markaad gaadhaan waxaa la rabaa inaad dhulka hoose u quustaan, kadibna waxaad kasoo saaraysaan badda gunteeda calan ayaa meel lagu soo xidhay, calankaasaad soo qaadaysaan. Wuxuu yidhi, aniga saaxiibkay, wuxuu yidhi, kolkiiba badii baanu isku tuurnay markii meeshii hadafka aanu gaadhnay. Wuxuu yidhi, guntii baanu u dhaadhacnay. Wuxuu yidhi, calankiina loo diraan soo qabanay. Wuxuu yidhi, waanu soo baxnay, goobtaas ha layskugu keenkeeno. Goobtii baanu nimidnay. Wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa, hadaf kalaa jira, waxaanu ka dhaqaaqaynaa bartan, waxaanu tegaynaana bartaas. Waxaa jirta arrin kalood samaynaysaan ood goobta ku samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan tababarka qaabka loogu dagaalamo biyaha gunteeda. Wuxuu waxaan xidhanahay dharkaygii lagu quusayay. Adigoo quusan oo biyaha guntooda ku jira qaabkaad u dagaalami lahayd. Wuxuu yihi qoryihii loogu talagalay baanu qaadanay. Wuxuu yihi haantayadii wixii oxygentii baanu qaadanay. Goobtii baa nala geeyey. Wuxuu yihi badda dhexdeedii ama gunteedii hoose ayaanu ku dagaalamaynay. Wuxuu yihi markii aan taa soo dhammaynay aan meeshii kasoo baxnay, wuxuu yihi dhegeysta, maanta nasasha ma jirta, ma ogtahay? Wuxuu yihi dhegeysta dhalinyaro, lix qof ayaad kusoo hadheen, hal qof baa naga hadhay, qofkii dhulka ku dhacay, ma ogtahay? Wuxuu yihi lix qof baad kusoo hadheen. Usbuucan waa usbuuc aada u adag, ninkii nina unbaa goobtaa kasoo baxaya. 45 daqiiqaad haysataan, seexda. 45 daqiiqo kadibna hawl kale ayaynu fulinaynaa. Deetana wuxuu yihi kolkiiba waan cararay, waa aan jiibsaday. Jirhkayga wuxuu yihi daalka uu dareemayo 1 2 3. Wuxuu markaan saa u jiibsaday 3 daqiiqo gudaheed waaban hurday. Wuxuu yihi haddana markii 45-kii dhammaadeen waxaa noo yimid korneelkii iyo laba nin oo kale oo uu wato. Kaca, kaca, kaca. Wuxuu yihi haddaba muddo 3 cisho ah waxaanu galnay tababarkii ugu adkaa abid. Waanan u qiray buu yihi usbuucan in loo bixiyey usbuuc aljaxiim. Wuxuu yihi waxaana la siiyey oo lagu yiri 8 saacadood oo hurdo aad leedihiin. 8-daa saacadood maa 8 saacadood oo isku xidhan. Wuxuu yihi haddaba waxaa dhacday buu yihi saddexdaa cishe ugu horreysay markaan xaaladaa galnay ayaa waxaa dhacday buu yihi in saddexdaa cisho kadib noo yimaado korneelkii. Maalinkaas saddexaad markii aanu soo dhammaynay, wuxuu yidhi waxaanu soo hoyanay habeennimadii meelaha 11-kii rubuc ayaanu seexanay. 12-kiiba waa nala toosiyey. Wuxuu yidhi dhegeysta, war baan idiin hayaa.
Bartan soo istaaga. Waanu soo istaagnay buuri. Kolkiiba haddii siidhiga la afuufo waa taagan tahay buu ku leeyahay. Lix qof baad kusoo hadheen. Howlgalkii ama usbuucan dantii laga lahaa 50% waa aad dhamayseen. Usbuuc Aljaxiim 50% ayaad iminka ka taagantihiin, percentageka aad dhamayseen. Waxaana idiin hadhay 50%. 50-kaa hadhay waa hal howlgal oo keli haata oo la sameynayo. Howlgalkaasi guul mooyaane khasaare male. Waxaa la rabaa in aad wax kasta sidii saxda ahayd aada uga faa'iidaysataan. Hal qalad lama ogola inaad gashaan. Wuxuu ihi inoo dhaqaajiyo hoolka. Dhinacii hoolkii baanu tagnay, waanu fadhiisanay. Wuxuu ihi dhegeysta, howlgalkan qalad looma ogola, qaladku waa inuu noqdaa zero. Midaan idiin sheego, waxaad qaadanaysaan dharkan. Waxaana la siiyey buuri qalab, waxaana la siiyey buuri dharkii beriga iyo baddaba lagaga dagaalamayay. Waxaana la siiyey buuri rash, rashtan yare la rido. Waxaa jirta buu yiri mid ciidamada la siiyo oo qofkaasi haddii uu kayntoo kale ku dhex lumo, waxaa jirta rashtaa waa uu ridayaa, qiiq bay bixinaysaa, kalara casaan oo kale bixinaysaa. Helicoptertu markaa waa ay ku helaysaa goobta aad joogto. Markaad halis dareento, markaad bahashaa kor u rido, helicopterta goobta kuugu imanaysa, way kusoo degaysaa, waana kaa qaadaysaa goobta. Wuxuu yihi bahashaasaana la siiyey rashka. Idhageysta, howlgalkan aan idiin dirayaa waa howlgalkii ugu adkaa ee ay sameeyaan ciidamadan la yidhaahdo Dafaadic Albashariya. Midaan idiin sheego, lix keli haataa tihiin. Waxaa laga yaabaa qolada idinka hor imanaysaa in cadadkooga uu yahay 10. Markuu hadalkaa yidhiba waxaa igu soo dhacay 10-kii qof ee kale ee naga tegay. Waxaan idhi laga yaabaa inay iyaga yihiin. Wuxuu yidhi dhegeysta, howlgalkani waa howlgal adag. Anigu idinma eegayo, qof baan idinka dhigayaa qaa'id ama qof baan hogaamiye idinka dhigayaa. Anigu taleefanka unbaan idinka sugayaa ilaa intaan ogaanayo in aad howlgalkii ku guuleysateen. Halkanaad ka dhaqaaqaysaan, howlgalkaana waa aad bilaabaysaan, waanad fulinaysaan idinkoo qaladkiina ka dhigaya zero. Midda kale aan idiin sheego, haddii aad howlgalkan ku guuleysan weydaan, waxaa jira howlgal kale oo lagu magacaabo howlgalkii dhimashada. Kan haddaad kasoo bixi weydaan, kaasaad u gudbaysaan, kaasna nolol ama dhimasho ayaa u dhexeeya. May maqlaysaan? Hogaamiyihiina hadhibina, maqla wax kastuu idinkula taliyo. Qofkan hogaan idinka dhigno ka amar qaata, fikradaha isweydaarsada, si fiican u wada dhaqma si aad hadafkiinaasi ugu guuleysataan. Bartanaad ka dhaqaaqaysaan, waxaad tegaysaan meesha aan idiin calaamadaynay. Meeshaasi waxay halkan u jirtaa 30 kilomitir. Lugtiina ayaanad ku tegaysaan waqti xaadirkan. Wuxuu ihi goobtaa saacad ayaa laydiin qabtay ama waqti ayaa la idiin qabtoo la idiin xadiday. Haddii aad goobtaa waqtigaa laydiin xadiday ku gaari weydaan, goobtaa waxaa lasoo dhigay doomo. Doomahaas goobta waa laga qaadayaa. Sidaasayna ku fashilmaysaan oo aad maryihiina u qaadanaysaan oo dib ugu laabanaysaan meeshii aad ka timaadeen. Wuxuu yidhi waayahay, goobtaa markaad gaadhaan buu yidhi, haddii aad waqtiga ka faa'iidaysataan oo waqtigii laydinku talagalay goobta aad ku gaadhaan, doomahaas waxa ku dhex jira dhar. Dharkaasaad kala baxaysaan, dharkan ciidankaad xidhantihiin baad ku ridaysaan. Waxaad xidhanaysaan dharka goobtaa ku jira. Waa dhar loogu talagalay badda in lagu quuso. Weliba nooca dharkaasi maaha dharkan lagu quuso oo keli haatee, waa nooc loogu talagalay marka uu qofku goor habeena xidho in aan laga dhex garan biyaha badda marka uu ku jiro, oo inuu qof ku jiro badda aanad ka garanayn. Waxaad noqonaysaa sidii rooxaanta oo kale. Wuxuu yidhi halkaasaad ka daagaysaan, deetana baddaad quusaysaan. Doon ayaa waxay taagan tahay bartaa iyo bartaa. Marka hadaf baa naloo sheegay. Doontaas waxaa la rabaa idinkoo wax shanqara bixin, cid ayna idinka dhaawacmin, cidi wax ayna idinka noqonin, in aad doontaasi dhex gashaan, deetana dadka ku jira aad afduubtaan. Arrintaa ma dhammayseen, tallaabo kale ayaa la qaadayaa. Howlgal saddexaad ayaa jira. Kii koowaad waa inaad halkan ka dhaqaaqdaan oo doonta gaadhaan. Kalabaad waa inaad doonta ka dhaqaaqdaan oo aad gaadhaan doonta badda bartankeega ku jirta, aad doonta afduubtaan. Idhageysta, howlgalkaasi aad buu adag yahay, laakiin waan idinku kalsoonahay. Tababaradan idin siiyey usbuucyadii soo socday si aad u shaqaynayseen waan idin hubaa. Waxaan rabaa in aad sharafteeda kor u qaadaan. Idhageysta, waa inaad horta doorataan qof hogaamiye idiin noqda. Dhammaantood waxay yidhahdeen Mugxim, Mugxim. Sababta ah wuxuu yihi howlgal hore ayaan ku guuleystay, deetana anigay i doorteen. Wuxuu yidhi Mugxim ayaa idiin noqonaya ninka hogaamiyaha idin ah ee idin hagaya. Wuxuu yidhi bartii baan kasoo dhaqaaqnay, bisinkaan qabsanay. Wuxuu yidhi saacadan haystaa, waxay ii xisaabinaysaa waqtiga, saacadan gacanta ku haya, waqtigii loogu talagalay inaan goobtaa ku gaadhnaan rabaa. Wuxuu yidhi saan u soconay u soconay, waanu soo gaadhnay buu yidhi goobtii ay yaaleen doomaha yaryar. Wuxuu yidhi dharkii baanu bixinay, waxaanu xidhanay dharkii kale. Haddaba wuxuu yidhi waxaanu isku daynay inaan ogaano doontiina loo tilmaamay. Doomaha ganacsiga mid kamid a ayay ahayd goobtii ay taagnayd.
Wuxuu yidhi badda xeeligeegaan si yaroo dhuumashaa u soconay, u soconay, u soconay. Wuxuu yidhi waxaa naga soo horbaxday meel isla tabtii bulaacadii aan marnay oo kale. Wuxuu yidhi bulaacadii baanu ka dhex baxnay. Wuxuu yidhi dhinaca shaan marnay. Wuxuu yidhi sidaan u soconay waxaan aragnay, buu yidhi, doontii goobtii ay taagnayd. Deetana waxaan idhi, dhegeysta, waynu isqaybinaynaa, lix qof baynu nahay. Marka meeshan aanu soo gaadhaynay horta waxaan usoo raacnay, buu yidhi, doomihii meeshaasi ayaan soo raacnay. Deetana masaafaan soo soconay. Masaafo markaanu soo soconay, marka laba doomood baa yaalay, labadaa doomood ama laba laash baa yaalay. Labada laash saddex iyo saddex inaanu kala korno ayay ahayd. Waxaan idhi may, si aan waqtiga u koobi karno lixdeenuba mid baynu wada koraynaa. Markaa tanina waa tii biyaha gacanta layskaga reebayay ee qorigeer biyaha saa loogu reebay, qorigeera ballaaran sida majarfadoo kale ah. Wuxuu yidhi lixdeenuba tanina wada saara, aynu isbedbedelno oon biyahaas iska reebno. Wuxuu yidhi markaanu gaadhnay bointigii aynu islahayn doontaasi way u dhowdahay, wuxuu yidhi badda xeeligeegaan dhignay laashashkii, waanu ka degnay. Dharkan aanu xidhannahay waa dhar aan nala arkayn, buu yidhi, habeenka. Wuxuu yidhi waanu soconay, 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 meeshaa bulaacadda naga soo horbaxday baanu ka dhex baxnay. Wuxuu yidhi waanu soconay, waanu soconay, waxaa noo muuqatay, buu yidhi, doontii oo taagan bartanka badda. Wuxuu yidhi haddaba imika waa waqtigii biyaha la geli lahaa, la dabaalan lahaa, lana gaari lahaa doontaasi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, dhegeysta, aan isqaybino. Labo waxay kasoo galayaan doonta dhinaca, aniga iyo hebelna dhinacaabanu kasoo galana, waa aniga Maxamed. Wuxuu yidhi annagu waxaan ku fiicannahay dagaalka gacanta. Wuxuu yidhi aad baan lagdinta iyo feerka adoon qalab ku dagaalamayn aad baan ugu fiicnayn labadayadu. Wuxuu yidhi labana banaankan hay noo sii joogaan oo hayna ilaaliyaan, afartayadaasina waxaanu ku galaynaa gudaha sidaas iyo waayihii waayahay. Afartayadiibaa, wuxuu yidhi, dabaalanay. Wuxuu yidhi doontii baan dhinacan iyo dhinacan kaga nimid. Wuxuu yidhi aniga iyo saaxiibkay kolkiiba gudahaan u boodnay, waanu dhex galnay. Wuxuu yidhi ninkii meeshaa joogay waa mid kamid a ardaydii waqtigaa tababarkaanu isla qaadanaynay. Wuxuu yidhi kolkiiba dhab dhab. Wuxuu yidhi waan la dagaalamay, la dagaalamo, dhulkaan dhigto. Wuxuu yidhi laba diblaanu qabtay. Laba dible markaanu qabtay, wuxuu yidhi bahashii baan ku xidhay. Deetana wuxuu yidhi uu bari, saaxiib waan ku baryayaa, ma rabo inaan howlgalkan ku khasaaro, inaad qabatay ha iska dhigin. Wuxuu yidhi markaa bahashii anoo ku xidhaya waan ka joojiyey markuu igu yidhi ha igu xidhin. Deetana wuxuu yidhi mar alla markaan saa usii daayay, ilan show ninkan wibay qaayimayba. Wuxuu yidhi wuu igu soo jeestay, wuxuu isku dayay inuu gebigaygaba dhulka idhigo, aniga bahashii igu xidho. Wuxuu yidhi kolkiiba waxaan bilaabay in aan iska celiyoon isaga katiinadii dhag ku siiyo. Waxaan ku yidhi aaway haddaba sanduuqii ay ku jireen waraaquhu? Marka waxaa jiray waraaqo aan sanduuqa ka saaranayna, kadibna meesha kale ama howlgalka kale halkuu ka bilaabmayo, halkuu ku dhammaanayo noo sharaxayay. Wuxuu igu yidhi halkaasuu yaalay, sanduuqa kale kasoo qaado. Wuxuu yidhi sanduuqii baanu soo qaadanay, waraaqihii baanu furnay. Wuxuu yidhi waraaqadii markaan saa u akhriyey waxa ku qoran waxaa la lugeynayaa badda xeeligeega ama meesha beriga 20 kilomitr. 20 kilomitr marka aad lugeyso eed bartaa gaadho, wuxuu khariidadii baan eegnay, bartaasi waxa yaala nambar dooni, dooni nambarkeedii baa yaala meesha. Markaasaan nidhi maxay ka wadaan arrintan? Deetana waxaa kusii daba qoran howlgalkaa waxaad u haysataan 24 saacadood. Markaasaan nidhi sidey wax u jiraan? 24 saacadood ayaanu haysanaa, bartaasaa la tegaya, 20 kilomitr baa la lugeynaya. Markaasay yidhahdeen garan kari mayno, maxaa laga wadaa talow? Markaasaan ku yidhi dhegeysta war, waxaa la yidhi 50% waa howlgalkan usbuucii dhimashada, 50% howlgalkan imika aan fulinayno ayaa buuxinaya. Marka sheekadu maaha sheeko sahlan. Sidoo kale waqtiga laynoo qabtay waa 24 saacadood. Talow 24-ka saacadood maxaa lagu qabanayaa? Markaasuu yidhi garan maayo. Sidoo kale waxaa layna siiyey dharkan aan layna arkayn habeenka markaanu soconno. Markaasuu yidhi waxaan u malayn inaan sheekadaa fahmay, ina soo dhaqaajiya. Wuxuu igu yidhi saaxiibkay Maxamed, maxaad ka wadaa arrinka? Waxaan ku yidhi niyow soo soco, hadhow baad fahmi doontahay. Kadibna wuxuu yidhi waanu soconay waxoogaa, meel yaroo taag ahayd oo sidii buurbuur oo kale ahayd ayaa meeshan aanu ku lugaynayno dhinacaa ka xigtay. Waxaan idhi niyow ina keena, halkaasaynu fadhiisanaynaa, waynu nasanaynaa horta. Markaasay yidhahdeen maxaa dhacay, maxaynu u nasanaynaa? Waxaan ku yidhi bartaabaynu ku nasanaynaa, waqti baynu haysanaa, waynu fikiraynaa, waxna waynu cunaynaa si aan energy u helno. Deetana halkii baanu fadhiisanay. Mid saaxiibadaya kamid a baddii kusoo noqday. Wuxuu kalluun baan inoo soo dabay. Kalluun buu soo qaaday, waxaasoo dhan waa naloo ogol yahay buu. Kalluunkii buu noo soo dabay. Wuxuu halkii baan ku cuntaynay. Waxaan idhi muddo 50 daqiiqaan haysanaa, nasta, kii seexanayo seexo, kii fadhiyayo iska fadhi. Wuxuu horta waa inaan jirkeena nasinaa. Saaxiibkii Maxamed baa igu yiri niyo waqtigaan ka faa'iidaysano, hayna lugoyn. Waa kii yidhi tababaruhu waa in Aad idinkoo siiroo khaladkiinu uu yahay ama idinkoonan qaldamin waa inaad howlgalkaa dhammaysaan, waan ku baraynaaye hana khalkhalin. Markaasaan ku yidhi, dhegeystaniyo, iska seexda oo nasta, meeshan waxaa ku jirta kaarto, laakiin kaartadaasi waan ogaan doonaa. Waxaan ku yidhi buri, dhegeyso, saacadaha layna siiyey waa 48 saacadood. Howlgal hadduu jirana laga yaaba inaan saacad ku dhamayn lahayn. Arrin ayaa meeshan ku hoos duugan, arrintaasna waan ka fikiraynaa, laakiin iminka jirhkiina nasiya oo yara jiifsada. Deetana wuxuu yidhi dhammaantood waa ay wada jiifsadeen. Meeshaabaan dabka ku yara shidanay buuri, dab yar baan shidanay oon kalluunkii wixii ku dubanay, waan cuntaynay. Wuxuu yidhi halkay iyagu ka jiifsadeen ani hurda way igu soo dhici weyday. Deetana waxaan yara dhex socday meeshan, kayn weyn may ahayn, dhir yaroo gaagaaban baa meesha iskaga taalay buurtan yar iyo intan hareeraheegaba. Wuxuu yidhi dhirta yarayd baan dhex socday, dhex socday, dhex socday. Wuxuu yidhi siaan u socday meel yaroo taagaan koray. Wuxuu yidhi waxaan arkay iftiin meel yar ka baxaya. Wuxuu yidhi meeshan meelay magaalo u dhowdahay maaha, waa xarun tababarkan loogu talagalay, cidi eeriyadan ma timaado, tigaada iyo dhirtu waa isgaadhay. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay iftiin yar oo cas oo meel ka baxaya. Iftiinkaa yarina wax kale ma ahayn, waxa uu ahaa buu yidhi garabka waxa uu ku xidhnaa ninkan taliyaha noo ahaa ama korneelkan annagana maamulayay. Waxaa jirta aalad yaroo garabka loogu xidho ciidamada ama koofiyadda wejigeeda wajahadeeda loogu xidho. Taasina waxay cadaynaysaa markaste in ay signalka usoo qabato helicopterta xagga sare joogta, oo helicoptertu heli karto qofkaasi meesha u joogo amba ninkaa ciidankii meesha u joogo. Ciidamada markaa aaladaa yar ayaa loogu xidhaa garabka. Wuxuu yidhi waxa iftiinka bixinayay waa aalada uu garabka ku xidhnaa ninkaasi korneelkan oo ahaa. Deetana wuxuu yidhi waxaan qaaday, waxaa jirta diirad yaroo loogu talagalay habeenkii oo ay ciidamadu haystaan ay ku arki karaan waxa meel fog kaa jira iyadoo habeena. Diiradii baan qabsaday. Wuxuu yidhi waan eegay, mise meesha waxa taagan waxa weeyaan nin askariya oo kale ama nin ciidan oo kale iyo taliyahayagii korneelkii ayaa goobtaasi taagan. Wuxuu yidhi markaan arkay iyagoo taagan waxaan idhi wallee sheeko kale ayaa jirta, arrin baa naloo diyaarinayaa, dabin inaanu galno, dabinkaana saan uga badbaadi lahayn. Deetana sheekadii baan isku xidhxidhay. Waxaa laga yaabaa inay koox kale idinka hortimaado, kooxda kale inay idinka badan tahay, ilaa 10 ay yihiin baa laga yaabaa. Deetana sheekan halkaa ka dhex fahmay, waan soo cararay, dib baan ugu soo laabtay asxaabteydii. Waxaan ku yidhi kaca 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 niyow, war baan idiin hayaa, sheekaa jirta, waa layna khaayimayaa, waxaa la rabaa in layna qabto oo gacanta laynagu dhigo, kayntan dhexdeedana in laynagu qabto. Markii uu lahaa ninka taliyo waxaa laga yaabaa koox kale inay idinka hor timaado, kooxdaa kalena waxaa laga yaabaa inay idinka badan tahay, sheeko kaluu ka waday. Aan idin fahansiiyo, waxaa la rabaa in laynaga horkeeno koox kale. Howlgal ayaa uu fulinayay ninkii badda dhexdeeda nugu tagnay ee doonta ku jiray. Intii kale aaway? Dhalinyaradii kale kooxdii ee la socotay ninka, 10kii dhalinyarada ahayd aaway? Xataa haddii ay iyagana bar ka baxeen, intii soo hadhay mee? War meesha baxar baynu ku jirnaa, daban baynu ku jirnaa. Markasta waxaa la rabaa inaan inaga layna qabto, waa inaan inagu tallaabadaasi kaga horeynaa. Midda kalena arrin kalaan samaynayaa, ninka taliyaha waxaan ogeysiinayaa inaan ogaaday goobta uu joogo iyo in meeshan laynaga indha indhaynayo. Waxaan soo qaatay buuri rasaas rabadha, waxaan soo geliyey buuri baastooladii, kadibna diiraddan ku qabtay. Haddaba taliyaha meeshuu taagnaa iyo sidoo kale ninkii kale ciidanka ahaa la taagnaa, ninka ciidanku sigaar buu cabeeyey buuri. Waxaan qaaday xabadii rabadhka ahayd, deetana waan tuuray, waxaan ku dhuftay buuri sigaarkii uu watay ninkii kale ciidanka ahaa. Deetana waxay bilaabeen labadiiba inay gabadaan. Wuxuu yidhi waxaan dareensiinay taliyaha inaanu arkayno ama aan u jeedno waxa uu noo qorsheynayo. Kadibna dib baan usoo cararnay, waanu isku nimaday. Wuxuu igu yidhi saaxiibkii Maxamed, niyow haddaba maxaa laynoo qorsheynayaa? Waxaan ku yidhi niyow waa layna soo weerarayaa, haddaba dhinac laynaga soo weerarayo garan mayno, bal ii dhiiba khariidadii. Khariidadii bay ii dhiibeen. Wuxuu yidhi waxaan isku xisaabinay kilomitradii iyo wixii uu noo sharxay ninka taliyuhu iyo masaafadii aanu soo dhaqaaqnay, 20 kilomitr halkaa u socda, maxay halkaa u socda. Midda kale waxaana la siiyey nambar ay ku qoran tahay doon. Wuxuu yidhi waxaan idhi dhegeysta, waxaan inagu ka soconnaa dhinaca barigoo kale, waxaa laga yaabaa inay iyaguna dhinaca galbeedka inagaga yimaadaan, waa in aan qoladaasi iska difaacnaa intaanay iyagu inaga in helina, waa inaan iyaga helnaa oo aan qaqabanaa. Midda kale wuxuu weydiiyey Maxamed, haddaba nambarkan ay ku qoran tahay doontu maxaynu ku samaynaynaa? Waxaan ku yidhi nambarkan waxaan u malaynayaa doonta layna siiyey, waa goobta ay doontaasi taagan tahay, waxaa la rabaa inaan goobtaa gaadhno, kolley goobtaana ciidan baa inagu sugaya ee nala dagaalami doona, ciidankaana inaan iska celino ayaa la rabaa. Deetana waxaan idhi na dhaqaajiya. Wuxuu waanu dhaqaaqnay, waa goor habeena, Wuxuu ihi saacado ayaan keynta dhex lugeynaynay, socodkaaga dee aayar baad ka dhigaysaa, shanqadha waad aayaraysaa markaad lugeynayso. Midda kalena waa berigii, waa uu soo dhow yahay, waxaan rabnaa howlgalkan inaan fulino intaanu waagu beryin. Intaanu waagu beryin waxaa laga yaabaa inaan nala qaqabto, waa inaan anagu qaqabanaa. Deetana khariidadii wixii masaafooyinkii ayaan qiyaasay. Wuxuu yihi waxaan u kacay dhinacaan islahaa way kaaga imanayaan. Annagoo sidii keynta u dhex soconnaa ayaa hal mar waxaanu aragnay saddex dhalinyaradii nala tababaran jirtay ee raacay ninkii kale ama tababarihii kale raacay oo keynta dhex socda. Deetana wuxuu yidhi kolkiiba shanqadhii baanu yaraynay, waanu fadhfadhiisanay. Saddex kamida ishaaran ku wada hadalnay, aniga iyo sidoo kale saaxiibkii Maxamed iyo sidoo kale nin kale oo nala socdo dhalinyaradii kamid ahaa.